Hadda anuu weyse qabinaa idin tujiyey, bal haddaan weyse qabi lahaa maxaa malayn lahaydeen? Hadda Madaxweyne Xasan asagoo mandate haystuu sidan hadda aragtay dadka ugu tuntee, dalkiina ugu tuntee, marka uu xilka ka dhamaado horta waxa uu samayn doono
Xilka mar
ayaa markuu ka dhamaado mandate-ka uu ka dhamaado waxa uu samayn doono ayaa horta isweydiin mudan.
mudan. Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Geed Fadhi, geedka doodaha iyo fikradaha, halkay dooduhu ka dhashaan, fikraduhuna ku koraan. Waxaanad si wada jir uga daawanaysaan Somali Stream iyo Cartalk. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdikariim Cali Kaar.
Iyo anigoo ah Cabdinuur Maxamed Axmed.
Maanta barnaamijka waxaa marti inoogu ah wasiirkii hore ee amniga, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha dowladda federaalka, madaxweynihii ugu horreeyey ee maamul goboleedka Galmudug, Cabdikariin Xuseen Guuleed. Mudane, soo dhowow.
Mudane, waa dhowahay, aad bayna sharaf iigu tahay inaan marti maanta ku ahay barnaamijka Geed Fadhi.
Aad baad u mahadsan tahay. Mudane, waxaad noo sheegtaa waxaa dadka dhagahoodii ku batay, khaasatan doorkii hore aad dowladda ka midka ahayd oo ninkan odayga Madaxweyne Xasan aad saaxiibka ahayd aad wasiirka u ahayd iyo la taliyaha iyo saaxiibkaba, magaca Damujadiid. Marka ragga aadka loogu xaqliyana maadaama aad ku jirto Damujadiid, bal noo sharax maxay yihiin?
Waa mahadsan tahay. Runtii waa su'aal meesha ku jirta in isweydiina mudan. Damjadiid horta magac official ma aha, laakiin waa magac soo baxay, waa naynay soo baxday 2000 iyo wixii ka dambeeyey.
Banaanays.
Waxayna ku timid tiim kala duwan oo asxaab ah oo anigu aan ka mid ahaa, waa naanaystaas dusha nalaga saaray. Dabcan inaan isku aragti ahayn, isku background aan ahayn ayay asalkeeda ahayd. Waxay kaloo asalkeeda ahayd arrimo ururo jiray daraaddood way ka timid. Tiimkaas marka xooggooda siimad iyo waxaan u badnayn hay'ad African Muslims Agency la yidhaahdo ama hadda Direct Aid la baxday, dadka ka shaqeeya ama bahwadaagta ku ah ayaan u badnayn. Laakiin markii dambe erey siyaasadeed iyo koox siyaasadeed ayuu isku bedelay, gaar ahaan markii aan xukunka nimid 2012 wixii ka dambeeyey. Markii ugu dambeeyna wuxuu sii xibsuubtay qof kastoo aniga ama saaxiib ila noqda ama aan isla soconno in uu asaguna Damjadiidka xindaabkiisa uu soo galo. Marka adiga laftirkaaga haddii muddo aad saaxiib ila noqoto, xindaabka Damjadiidka soo geli doontaa.
Aad iyo aad. Waxaa jirta xan ah berigii hore inaad Islaax ka tirsanaan jirtay, Islaax kala daadinteedii inaad qayb ka ahayd oo Damujadiidka dhiigga cusube uu markaa magacaasiba soo baxay. Marka bal arrintaa nooga sheekay si aad nimankaa ku kala dirtay.
Dabcan Islaax horta dee urur islaami ah ayuu ahaa, aasaasmay 1978-dii aasaasmay. Anigu dhallinyaradii iyagoo secondary dhigta ku biiray ayaan ka mid ahaa. Dhallinyaradii kusoo dhex koray oo kusoo dhex barbaarana buu ahaa. Runtii urur marka Soomaali ururadeeda islaamiga ah la fiiriyo ururada ugu qunyuur socodsan ayuu ka mid ahaa. Aanan aaminsanayn in violence iyo cunfi la adeegsado. Aad wuxuu uga soo shaqeeyey arrimaha waxbarashada, arrimaha samafalka, arrimaha maaragtay gargaarka ayuu aad uga soo shaqeeyey.
Gargaarka.
Burburkii kadib dadka iskuullada iyo jaamacadaha iyo waxa dadka Soomaaliyeed maanta ay u aayaan aasaasay. Dad ururkaas u nisbo sheegta oo ayaa ka mid ahaa ama u badnaa dadkii aasaasay. Anigu dadkaas aan qayb ka ahaa. Mar dhexe ayaan aragti ahaan waxaan ku kala aragti duwanaanay hogaankii ururka, faragelintii Itoobiya iyo sida looga falcelinayo ayaan ku kala duwanaanay. Dadaan aniga ka mid ahay marka waxaan ka mid ahayn dadkii arkay in dalkoodii oo uu dal kaloo ajnabi ah ama dal kaloo dibadeed uu madax banaanidiisii kusoo duulay, caasimadiisii uu qabsaday, inaysan munaasab ahayn in laga aamuso. Halka dhinac kalena ay aaminsanaayeen war kuwan soo duulay Soomaali baa ayagana la socotay, keligood iskama soo duulin Itoobiyaanku, iyo kuwa kale lagu soo duulayba waxba isma dhaamaane, aan hawshanadii hore maaragtay waxbarashada iyo caafimaadka keliya eed aan wadano.
Yaana la kala safan.
Marka intanadii marka ra'yiga ah War dad madax banaanidoodii iyo midkooda lagu soo duulaan lahayd ayaa maaragtay ayuu aan ka mid ahaa. Markii dambena dadka magacaas lagu naynaasay dadkaas ayay ahaayeen, laakiin magac official ah ma ahayn. Saasay ku dhalatay. Aniga waa sax, dadkaas hoggaankoodaan ka mid ahaa, dadka ra'yigaas iyo fikirkaas watay waa ka mid ahaa. Laakiin urur jiray kala burburintiisa iyo kala baabi'intiisa kamaana shaqaynayna, dal difaaciisaan ka shaqaynayna.
Si aysan barnaamijkeena maanta mawaadiicda aan rabnay inaan ku taabano nooga baahan, waxaan rabaa inaan chapterkan kusoo xiro qaybtan, ama Al-Islaax ha noqoto ama ururada kale ee islaamiga ha ahaatee. Marka aad ka shaqaynayseen gargaarka iyo waxbarashada iyo caafimaadka iyo gurmadka iyo oo booskii dowladnimadaad buuxiseen, oo waxaa la dhihi jiray haddii aysan hay'adihii adigu midaad maamulaysa ay ka mid ahayd markii ugu dambeysay intaad siyaasadda soo gelin, haddaysan doorkaa qaadan fac dhan baa lumi lahaa. Laakiin ururada islaamiga ah ama xarakaadka markay siyaasadda soo galaan, sida hadda saaxiibadaada ku haray oo kale, wax badan baa dowladnimada ka qalloocan. Ma afkaarihii ay meesha ay ka yimaadeen ay ka shidaal qaadanayeen ay ka guureen, mise waxaad soo dhisaysaan aan markii horeba scale weyn oo dowladnimo lagu maamulo ahayn?
Dabcan dee bini aadanka qofka caadiga siduu u koro ayay ururadu u koraan, afkaartuna waa korortaa, waayuhuna dadka mar walba waxbuu u kordhiyaa. Haddaad urur yar oo kooban aa maamulaysa iyo markaad dowlad maamuleysana farqi weyn ayaa u dhexeeya. Waa hubaa dadkaas guud ahaan islaamiyiinta ah door runtii weyn ayay dalka ka soo qaateen, dib u dhiskiisii iyo badbaadintiisa labadaba ay ka soo qaateen. Dadka hadda siyaasadda soo galayna waxaan aaminsanahay aysan dadka ugu liidan, laakiin waxa la maareynaya iyo duruufta la maareynayaa wax aad u culus ah. Dadkanaga Soomaalida ahna dhaqankanaga expectationkooda high ah. Marka xalka degdega ah oo laga filaayo ayaa meesha ku jira. Waxaa kaloo intaa dheer, Soomaalidu wadaadka iyo waranlaha isku si uma arkaan. Waranlaha qaladka way ka aqbalaan, laakiin wadaadka qaladka ma aqbalaan oo inuu malaa'ig yahay u haystaan. Wadaadkuna malaa'ig ma aha. Inta waranla laga filan karaa laga filan karaa, inta waranlaha laga filan karo ayaa wadaadkan laga filan karaa. Marka expectationkaas wadaadka laga filanayay inuu yahay malaa'ig socoto iyo marka uu duruuftii iyo nolosha qofka soo galo ama nolosha kaloo caadiga ama midda siyaasadeed, dee sida uu waranlo wax u qaldo wax u qaldayaa oo maaragtay qaladka laga filan kara ama ka imaan kara waranlaha iyo mid lamid baa ka imaan kara. Marka ani waxaan isleeyahay su-aashaada jawaabteeda haddaan si toos u abbaaro inay dhinacaas ay tahay.
Mawduuca hadda taagan aan u imaano, muddo 15 maalmood ama 2 usbuuca ka hartay muddo xileedkii xukuumadda iyo madaxtooyada. Baarlamaankana muddo xileedkiisa waaba dhaca, 14-ka Abriil ku ekaa. Maalmahana siyaasiyiin adiga aad ku jirto oo beesha Hawiye u badan waxaad shirar kula haydeen Nairobi aad kasoo bilowdeen, kadibna guriga Sheekh Shariifaad yaad yani ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ka wadaan. Sideed u aragtaan, fikirkeed u aragtaan in marxaladda hadda taagan dalka looga gudbin karo, doorashada loo gaarsiin karo, heshiis lagu yahay?
Horta intaanan marxaladda hadda la joogo iyo arrintaas aanan taaban, waxaan rabaa wax yaroo gadaal u laabashaha inaan u laabto. Sidaad la socoto, dalkaani dowladnimadiisii markii 60kii la aasaasay, wuxuu duruufo iyo xaalado jiray daraaddood iyo xukun military oo gacan adag dadka ku qabtay daraaddiis dalkii waa naga burburay. Dalkii markuu burburay wax kasta waa baaba'een, waxaa noo soo haray afar shay keliya: magacii dalka iyo dadkii Soomaali la dhihi jiray oo qaar badan oo ka mid ahba barakacay oo hayaamay oo dibadaha iyo kala aaday, iyo waxaa noo soo haray xuduudihii
iyo calankii.
Iyo calankii keliya noo soo haray. Muddaan yabyabaynay, 20 sano ku dhow ayaa waxaa loo soo yabyabayay in dalkii iyo dowladnimadiisi dib loo soo celiyo. Afar shayaa derbiye laga dhigay. Ilaa awal dalkii wuxuu noqday dal dumay oo tiirar afartaas ah keliya ay ka hareen. Derbiyadiiyaan marka helnay. Derbiyadii waxay noqdeen afar shay: in nidaam dowladnimo iyo maamul iyo heykal dowladnimo la aasaaso, in dastuur kumeel gaar ah Dastuur dadku ay heshiis ku yihiin ay samaystaan, in nidaam federaal ah, maadaama dadka cuqdad ay kala gashay oo dadka maaragtay kalsoonidoodii ee dowladnimada dhexe, laanno dadka Soomaalida waxay runtii kalsoonidoodii ay ka dhaawacantay nidaamkii xoogga badnaa ee centralizedka ahaa ee Xamar fadhiyey. Taasaa marka waxay keentay in dadku ay federaal ay aadaan. Iyo qodobka saddexaad oo ah mar walba doorasho heshiis lagu yahay in waddanku ay ka dhacdo, xukunkana si nabada la isugu wareejiyo. Afartaasaa marka dib noogu aasaasantay. Runtii afar lagu soo caano maalay ayay ahayd. Madaxweyne Xasan Sheekh baa la doortay. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaan daro afartii shay horta fitifatik uu u qaaday. Federaalkii uu ka bilaabay. Federaalkii maanta meeshuu maraayo waa ka warqabnaa. Laba dowlad goboleedyada dalka ka mid ah oo weliba isku reer ah geesku geliyey, wuxuu ka tuuray meel Ilaahay ogyahay. Weliba maadaama asaga uu reerka kale labada ka soo jeedaan uusan ahayn, Caqliga caadiga ah wuxuu dhigayay, caqliga caadiga ah wuxuu dhigayay iyo odaytinimadiisa inuu ayaga soo dhaweystay walba kuwa ku haybta ah ay wax ka sheegtaan, haddeeba cid wax ka sheeganayso ay jirto.
maadaama Hawiye yahay.
Odaynimada iyo saasay dhigaysay. Kuwii kalena wuxuu ka dhigtay xaafad ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho, oo sida uu xaafadaha magaalada Muqdisho u maamulo oo kale kuwa u maamusho ayuu ka dhigtay. Dastuurkii heshiiska lagu ahaa oo dadka Soomaaliyeed heshiis ku ahayeenna wuxuu ka dhigtay dastuur gacan ku ramis ah oo asaga
Uu isla
uu siduu rabo uu sameeyo islana ekeysiiyey ayuu ka dhigtay. Doorashadii wuxuu ka dhigay doorasho asaga soo saari karta oo keli ah iyo shaaro asaga uu wato uu ka dhigtay. Marka afartii shayba wuu kala daadiyey dalkii. Marka maanta wuxuu ku jiraa runtii halis aad u weyn. Anigu runtii maamaa Soomaaliya jirta oo la yidhaahdo, waayeelkuna wuxuu cabsadaa, dhallaankuna wuxuu cabsadaa habeenkii, waayeelkuna wuxuu cabsadaa maalintii. Anigu xaqiiqatan maanta cabsi aan Soomaaliya weligeed iiga jiri jirin ayaa iiga jirta. Waxaanan ka mid ahay dadka Soomaaliya oo Soomaali waxaas dhibaato dhiciisa oo dhan marna aan dhinac uga bixin. Cabsidaas waxay tahay marka la fiiriyo geopoliticska dalka, waxa duruufaha nugu hareeraysan, ama qadiyadan hadda Somaliland iyo Israa'iil, qadiyadan Etoobiya oo baddan dheer oo hadda anaga aan leenahay oo iska baaga muddada ah rabta inay ay qaadato oo xoog ay ku qaadato, qadiyaddii gudaha oo annagaba markii hore aan kala qaybsanay, qadiyaddii Somaliland, duruufta hadda Xasan Sheekh uu sababay iyo maaragtay waxaa jira. Anigu runtii midnimo unbaa looga bixi karaa, ma ahaye si kale in looga bixi karo ma aaminsani. Midnimo marka xagga iskaba dhige, duruufta uu Xasan Sheekh iyo saaxiibkii hadda madaxweynaha uu waddanka uu sababay, waxaan ii muuqataa Soomaali jiritaankeedu maanta inuu halis ku jiro. Yaa madaxweyne noqonaa iyo yaa guuleysanaa xaggaba iska dhigba, jiritaankii dalkaa halis ku jira. Waxaasna dee ninkii odaga ahaa ee shalay Soomaali ee odaynimo ay ku dooratay ayaa sababay. Ninkii shalay ku dooratay madaxweyne hore usoo noqday, dalkuu soo hogaamiyey, waxbaa ka qaldamay, waxbaa ka saxsamay, khibrad buu leeyahay. Maanta wixii qaldamay ama asaga ka qaldamay ama kuwo kale ka horreeyey ka qaldamay wuu sixi karaa. Gaariga wadadii buu wadadii horumarka iyo midnimadu dib ugu soo maaragtay celin karan lahaa ayaa saa samaynaya. Runtii waa arrin aad iyo aad loola yaabo. Waxaan runtii ku mataali karaa xaaladdaas in Xasan Sheekh madaxweynaha hadda joogahay uu darawal katarabiil ama cagaf cagaf inuu yahay.
Cagafta ma tii guryo dumintaada uga jeedaa mise tii dowlad duminta?
Maye, labadaba. Dowlad dumintiina wuu duminayaa, guryihiina wuu duminayaa. Marka dee darawal cagaf cagafna dal ma dhisi karo, dalna ma badbaadin karo. Madaxweyne marka waxaan runtii ani kula talin lahaa inaan runtii aqoon badan iyo caqli badan iyo wanaag badan aan ku tuhunsanahay ayuu ahaa, inuu caqliga usoo laabto, inuu dalka u turo, inuu dalka u naxo, in wixii uu soo hagaajiyey uusan dib u baabi'in.
Shalay wuxuu ku faani jiray amaba xaqiiqaba ahaydba inuu dalkani amnigiisa iyo deganaanshihiisa uu wax badan ka qabtay. Wixii buu dib u cunayaa marka oo dib u baabi'inaya. Creditkiisuu dib u cunaya oo u baabi'inaya.
Maadaama adoo iga raaliya madaxweyne, maadaama aad ninka saaxiib ahaydeen, aada isugu dhaweydeen, wax badan soo wada marteen, mararkii imika la shirshiray iyo iska daba wareegii shirarka dhexdooda hadday noqon lahayd iyo haddii ay noqon lahayd inaad isaga si gaara isku aragtaan, marna si gaara ma u tiri Xasan sidan maahay ka daa?
Horta madaxweyne Xasan Sheekh, aniga saddex Xasan Sheekhaan aan u soo joogay.
Saddex dhan.
Saddex Xasan Sheekh aan u soo joogay. Xasan Sheekh waa Xasan Sheekhii aan waxbarashada ka wada shaqayn jirnay, institution SIMAD la yidhaahdo aan wada joognay, halkaasi aan maaragtay kasoo wada shaqaynaynay. Hay-addii hadda aan sheegayo Direct Aid International iyo Lajna Muslimiin Afriqiya aan isla soo joognay, oo aniga iyo maaragtay Wasiir Faarax aan odayaal iyo madax ka ahayn, asagana dadkii aan wada shaqaynayna uu ka mid ahaa oo jaamacadda SIMAD iyo macadka markay ahaydba uu madax noogu ahaa uu u joogay. Xasan Sheekhaad Xasan Sheekh u ahaa. Xasan Sheekhii teeramkii hore madaxweynaha noqdayna Xasan Sheekh kale ayuu ahaa. Xasan Sheekha hadda joogana Xasan Sheekh kale waa. Xasan Sheekhii hore nin oday ah, ixtiraam badan, dulqaad badan, hambal ah, talada talo ogol, talo qaata ayuu ahaa. Waana midda keentay oo dhaxal siisay inaan annaga iska soo hormarino asaga.
Say isaga soo hormarsan?
Inaan asaga madaxweynenimo u dhisno oo uu madaxweynihii jamhuuriyadda inuu noqdo aan u dhisno.
Aad kala shaqaysaan.
Midda keentay waa inaan iska soo hormarin dhismihiisa. Haddaan gadaal dambe background yar u raaco, markii dowladdii Sheekh Shariif lasoo doortay, madaxweyne Sheekh Shariif uu madaxweyne noqday oo uu muddo madaxweyne ahaa, baan annagoo tiim ah dadkii Sheekh Shariif wax ka soo dhisayna aan ka midna baan waxaan istusnay wareedhe dalka intiisa kale uu hagaagayaa, laakiin magaaladii Muqdisho runtii horumar iyo wanaag badan ma jiro. Dee meesha caasimadda ahayd oo in lagu soo hirta la rabay oo Soomaali ay kulmiso ururiso la rabayna iyada waay. Magaaladii amnigeedii iyo servicekeedii iyo nadaafadeedii iyo bilicdeedii iyo quruxdeedii intaba waa eber. Sooma habboonaan lahayn qof magaaladan hoggaan u noqda oo maayar u noqda oo magaaladani suuradda iyo muuqaalka ay u egtahay wax ka bedela? Yaan haynaa? Waa tashanay, madaxweyne Xasan Sheekhaa noo soo baxay inaan
Inaad maayarka Muqdisho ka dhigtaan.
booskaasi inuu u qalmo. Dadaan aniga ka mid ahayaa madaxweyne Sheekh Shariif loo diray. Madaxweyne Sheekh Shariif waa u tagnay, fikirkiiyaan usoo bandhignay. Magaalada waxaa ka hadlaysanaan marka hore u muujinay, lix qof aan ahayd. Kadibna lixdii waxaan ka xasuustaa nin Abtidoon la yidhaaho oo dhintay.
Lixdii ma noo sheegi kartaa adoo mahadsan?
Allah u naxariisto.
Abtidoon, Allah raxma.
Yuusuf Cali Cayntahan oo Sheekh Yuusuf ah.
Yuusuf Cali Caynte.
Waxaan ka xasuustaa nin la yidhaahdo Ugaas Bile oo wasiir ahaan jiray. Dhowrkaas qofan aniga Aniga Faarax maya, Faaraxna lama socon.
Faarax ma idinla socday?
Marka madaxweynihii markaan u bandhignay, runtii nalama qaadan ra'yiga asaga ahaa, nalama qaadan. Weliba ma soo dhoweyn. Macnaha inuu nala qaatana waaba shay, inuu qadiyadda soo dhoweeyo waa shay kale, ma soo dhoweyn.
Waa tu kale.
Caradii naga soo raacday fadhigaas asaga ah baa horta waxay sababtay in madaxweyne Xasan Sheekh madaxweyne
Markaa uu diiday inuu adoo raalli maayarnimada aad ugu tagteen, markuu idinka diiday madaxweyne Shariif, ma isagu u diiday oo yidhi ninkaasi uma qalmo? Ma abgaalka laftoodu waa kuwa dhexdooda si wax u qaybsadee? Ma wacayslanimadu diiday? Ma nimankan abaabulan ee ninka u keenay buu ka shakiyo is yiri nimankan hawl bay kaa hoos abuuri doonaan? Muxuu u diiday? Sababta ma idiin sheegay?
Markii horta fasiraad oo nama siin, oo hadduu fasiraadna siin lahaa waxaaba laga yaabaa caaboosnaanta aan meesha oga baxnay inaanba oga baxnayn aa suurtagala. Laakiin de gadaal dambaan waxaan ka fahmay in uu iskaga baqay inuu ninkan noocaan ah ama ninkan uu soo dhaweysto inuu isaga baqay. Gadaal dambaan aan ka fahmay. Laakiin markii asaga fasiraad nama siin.
Idinma siin.
Annaga marka radulficli aan ka qaadnay arrintaas ayaa waxaan nidhi War maanba meesha dhanba La wareegno oon maaragtay awal Xamar keliya saxanba aan lahayna, dalka dhanba maan saxno.
Falcelin. la wareegna.
Marka Xasan waa Xasankaas, waa Xasankii koowaad.
Marka Xasan horta Xasankaas waay.
War sheekadana ka wanaagsane, markaad isku timaadeen waxaad nooga sheekaysaa fadhigii aad ku qaadateen go'aanka in Madaxweyne Xasan oo aad la doonteen kursiga maayirka magaalada Muqdisho, guddoomiyaha duqa magaalada Muqdisho ee Sheekh Shariif idiin soo diiday, fadhigii aad ku go'aansateen war ninkan aan madaxweyneba ka dhigno sidii uu ahaa iyo in dadkii aad haydeen iyo go'aankaas aad ku gaarteen.
Hal fadhi horta ma ahayn, fadhiyo isxiga ayuu ahaa oo marba un afkaarta iyo afkaar ay kusoo biirtay. Dabcan kuma bilaaban Madaxweyne Xasan Sheekh aan madaxweyne ka dhigna kuma bilaaban, laakiin waxay ku bilaabatay iscilkaampin. War awal dee magaalo keliyahan ka fikirayna, war dalkii oo dhan sidee wax oga bedelnaa iyo sidee ma aragtay aan wax u saxnaa iyo war hay'adahan iyo waxaan iyo aan joognahay keliya wax kuma hagaajin karnee, maanba annagaba soo hormarno oo ma aragtay wixii qaldan inaan wax saxno. Dabcan haddaan gadaal u laabto, annaga dowladdii Carta dadkii wax kasoo dhisaan ka mid ahayn. Aniga hadda kula hadlaayo 47dii qof ugu horreeyay tuulada Carta la geeyey, aniga iyo Cabdiqaasim iyo Cali Mahdi iyo Imaam Maxamuud Imaam Cumar, ma aragtay Jenaraal Galaal aan ka mid ahaa. Dadkii dowladda Carta wax kasoo dhisoo 5ta bilood Carta geed fadhiga u ahaayoo fadhiyey oo weliba shirka behind the scene ka waday oo ka maamulayay ayaan ka mid ahayn. Dowladnimadaas ma aanan gelin, waa ka harnay. Haddana maxkamadihii iyo Sheekh Shariif dadkii soo dhisay oo soo abaabulay ilaa ay madaxweyne ka noqdeen aan ka mid ahayn. Marka mar walba dad marka gadaal daah gadaashiisa ah wax ka wada ama wax ka maamulaya ayaan ahayn. Waxaa sababan kulle institutionada aan maamulaynaa aa sabab u ah iyo lixjeclo institutionada naga haysa iyo annagoo hadda markaasi go'aan ah siyaasadda idinkaba imaadoo safka hore imaada ah aan gaarin. Laakiin qadiyadaani runtii waxay nagu dhalisay war gadaal jooggii intaad ka baxdaan horay imaadoo horay keena. Marka hal kulan ma ahayn, kulan isxigxiga ayay ahayd. Laakiin kulankii ugu dambeeyey Nairobi uu ka dhacay. Halkaasaan go'aankii kama dambaysta ahaa aan kusoo gaarnay oo ah inaan isbeddel dhab ah sidaan dalka uga keeni lahayn, siyaasaddana u geli lahayn, hay'adahan iyo waxaan aan gacanta ku hayno oon maamulaynana aan waa kas aan uga kori lahayn oon dad kaleeto ugu wareejin lahayn. Meeshaasaan go'aanka ku gaarin.
Isaga marka
Jiro dheer buu na geliyey Cabdikariine.
Sheekada
Labada Xasan noo dhammaystir horta.
Xasanka kale waa Xasankii madaxweynaha noqday. Intaanan ka hadlin, hadda ka hor nin dhinto, Allah u naxariistay, Ugaas Xasan la yidhaahdo ayaa markii Hirshabelle la dhisayay baan isfahmi weynay.
Ugaas Xasan Ugaas Khaliif.
Qoladana Maamulkiisa yaa.
Ugaas Xasan Ugaas Khaliif.
Ugaas Khaliif. Qoladana maamulkiisa waa isfahmi weynay. Xoogaa waa nagu yara adkaaday maamulkii iyo dhismihiisii aad noogu adkaaday. Waxaan raadinay cid furta. Ilaa hadda meel albaab hadduu kaa xirma, albaabkii wax fura waa inaa heshaa. Adigu dadkii markaan wareysanay, nin asna dhinta hadda, Allah u naxariisto, la yidhahda Jaandhaay oo Maxamed Dheere Walaalkii oo la dhashay oo saaxiibo aad iskugu dhintan ahaayeen, muddo dheerna ay wada noolaayeen Ugaas Xasan magaalada Jowhar ay ku wada noolaayeen, baa naloo sheego.
walaalkiisa.
Waxaa la yidhi ninkaas ayay ugaaska fari faraanti yihiin, ninkaasaana idinka qaban karo, idinka xigsan kara. Jaandhaygaan raadinay, waa la hadalnay. Marka nin kalsooni badan isku qaba ayuu ahaay. Wuxuu yidhi war aniga marka maxaan leenahayba, war noo keen un keliya inaan wada hadalno un sahal. Jaandhaay diyaaradaan siinay, waa baxay, Beledweyne uu tegey. Kalsooni uu isku qaba daraaddeed diyaaraddii wuxuu ku baarkintay garoonka Beledweyne. Ugaaskii u tegey. Ugaaskii markay sheekadii salaantii marxabaynta dhamaysteen, wuxuu yidhi: "Ugaasow, niman akhyaara ii kaa soo diray, anigu wax kale igama rabaan, inaan isku kingeeyo ayaan rabaa. Wixii ay ku weydiinayaan ama ka diid ama ka ogolow, aday ku taallaa. Aniga igu sharaf inaan nimankii kuu geeyo, diyaaradana ii taaganoo garoonka ii taagan." Ugaaskii marka Jaandhaay sidii uu ka rabay iyo hayadii iyo horey naga kaxeedii wuu ka waayay. Warkii isku celceliyeen, markii ay xaaladdii ka taagtaagnatay ayuu Jaandhaay wuxuu yidhi: "Ugaas Xasanow, ninka kula hadlaya waa Jaandhaay, waa ninkaa saaxiibada ahaydeen, waa ninkan muddo isla soo nooleydeen, marka waa ku sidee?" Marka halkan waa meesha sheekada uga socda. Horta wuxuu yidhi: "Nin Xasan ugaasaa taqaanay, Ugaas Xasan maad aqoon."
Ninkii hore ay istaqaaneen.
Xasankii inuu ugaas ahaa baa
Xasan ugaasuu ahaa. Ninka hadda ku hor fadhiyo oo aad la hadlaysina Ugaas Xasan waay. Marka horta Xasanka labaad, Xasan madaxweynaha oo status leh oo Xasankii aan saaxiibada ahayn keliya aan ahayn ayuu ahaa. Asna Xasan labaad waaye. Xasankaas labaad marka wuxuu yahay waa nin go'aanka asagu leh, laakiin tala ah ku leedahay. Taladuna inuu kaa qaatay inuusan kaa qaadanba ay suurtagal tahay. Mid ma inkiraayo runtii muddadaas ayada ah Madaxweyne Xasan nin ilaa xad talooyinka qaata, maaragtay wax xiiriya, wax tixgeliya ilaa xad wuu ahaa, laakiin taladiid tira badanna waa ku jiray iyo madax adeeg aad u tiro badan waa ku jiray. Tusaalahan waxaan usoo qaadanaya kow, markii saa loo doortayba wuxuu la yimid ra'yi la yidhaahdo golaha wasiirada 10aan ka dhigaa. Dalkaani uma baahna dhowr iyo toban wasaaradood, 20, 25 wasaaradood, dhaqaalo looma hayo, kaadir looma hayo, xagga looma hayo, si aan awoodda u ururto. War madaxweynuhu ka daa, war dalkan waa dal fragile ah, waa dal dadkiisii qabiil isku dilay, kalsooni ma dhismin, midkii ma dhismin, qof walba inuu shaashadda iyo muraayadda iska arkuu rabaa, ka dhaaf. Waxaa dhacday wax kasta haddaan sameyno, hudi aan cama aan akhrino waa ka fujin weyne. Dee go'aankii madaxweynaha isaga lahaa waa ku qasbanaanay in 10kii wasiir ay dhismaan.
10-kaa wasiir fikirkeeda ma rag tiimka ka mid ah yaa la qabay oo ku dhiirigelinayay mise wax isaga keligii uu keensaday?
Madaxweynaha unbaa watay.
Keligii.
Keligiyaa watay. Tiimka raggiisa u waaweyn oo ani aan ka mid ahaa runtii aad iyo aadaan arrintaas ayadaa uga soo horjeeda. Waxaan ka fiirinaynay arrintan ayada ah inay grievances aad u badan ay
abuuraysa
oo qabiilada ah.
abuurayso qabaa'il iyo reero Soomaaliyeed oo weligoodba aan ka maqnaanin qaybsiga Soomaaliyeed iyo xukunka Soomaaliyeed iyo golaha wasiirada inay banaanka ka tegayaan. Taas markii keeni inay keeni karto dhibaato wixii sidaan ka baqaynayna way dhacday, way keentay. Markaas xukuumaddii naga horreysay 18 wasiir ahayd, xukuumaddii kasii horreysay 18 wasiir ahayd. Dadku xataa waa qabatimeen 18-ka wasiir, halka xukuumadihii kasii horreeyey ee 37 wasiir ay ahaayeen. 18-ka waa la qabatimay. 18-ka la qabatimuu ka soo raray, 10 wasiiruu keenay. Xukuumaddaas markii ay shaqayn weysay oo ay isbeddelka uu ku yimid, hal maroo haddana madaxweynihii wuxuu u guuray 25 wasiir.
18-keeda xitaa kuma soo celin.
Haa, annagoo lahayn war walba haddii aad 10kii ka laabatay, 18-kii dadku ay qabatimeen dib ugu laabo, 25 wasiir ka tegey. Marka Xasanka labaadna Xasankaasuu ahaa. Xasan
Xasan talada le, laakiin waxna idinka dhegeysta, waxna idinka diiday.
Haa, talana waxna lala taliyo, waxna aqbala, waxna naga diida ayuu ahaa. Xasanka hadda yimid marka waa teeramkiisan saddexaada. Anigu horta dadkii wax ka soo dhisay kuma jirin oo anaaba musharax ahaay oo maaragtay la tartamayay, laakiin markuu madaxweynaha noqdaan wada shaqayn yeelanay. Aniga Xasanka hadda joogaahay totally 100% Xasankii labadii Xasanoo hore waa ka duwan yahay. Marka qaar waxaan is idhahdaa Xasanka hadda joogaa ama AI yahay aan is idhahdaa, maxaa yeelay wax alla wuxuu dhaqan Xasankii hore lahaayo idil ma laha. Saaxiibtinimo, wax maqal, tala wadaag, turniin, danqasho, wax alla wuxuu Xasankii hore lahaayoo dhan Xasan aan lahayn waaye Xasankan hadda joogta. Ana saddexda Xasan aan aqaanaa.
Saaxiibtinimaad soo sheeqaaday, saaxiibtinimadiisa taarimka hore waxay kuu goysay in wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranku isku jira inuu kaa dhigo markii 10-ka wasiir ahayd, markii dambena wasiirka amniga gudaha uu kaa dhigo, markii dambena madaxweynaha Galmudug uu kaa dhigo, hadda markuu yimid inuu la taliyaha kaa dhigay. Soo lama dhihi karo Cabdikariin markii uu masaalixdiisa ka waayo saaxiibtinimadii Xasan Sheekh Duraaya? Ninku saaxiibtinimo waa leeyahay.
Horta dee oday Xasan, Soomaalida waxay ku maahmaahdaa mudul ninkii dhisaa ka weyn. Mudulku markii kor aa ka aragto waa shay aad u weyn mogta, laakiin qofkii dhisay aa ka weyn. Madaxweyne Xasan waa sax inta aad sheegtay, laakiin dee anigoo madaxweynihii Waxaas inuu ii sameeyaa sababta ay ugu ahaayaan aniga ka shaqeeyey. Dadka farakutiriska ah ee inuu madaxweyne Soomaaliyeed uu noqdo sababta u ahaayaan ka mid ahaa. Eed ugu galay, dakano ugu galay, saaxiibo kula kala dhintay. 2012 markuu tartamaya Xasan Sheekh oo madaxweynimada u tartamaya, saddex aniga jufadeedii reerkeyga hoose ahaa tartan ku jirtay.
Tartamaysa.
Cabdullaahi Axmed Cadow waa ka mid ah, waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo Yuusuf Garaadaa ka mid ah, waxaa ka mid ah Cumar Salaad Cilmi. Saddex ninoo waaweyn oo aniga reerkeyga ah ayaa ka mid ah.
Oo sacada.
Sacad ma Habargidir Sacad ma.
Haa, marka sidaas si la mid ah dad saaxiibaday ah ka mid ah. Waxaa tartamayey Xasan Sheekh Maxamuud, ninkii ugu horreeyey ee inaan isbarna sababtu ahayo Ibaro Cabdiraxmaan Baadiyo waa tartamayey. Marka Soomaalidu aad ay ugu badan tahay hebel waxaasuu kaa dhigay, waxaad barto dee abaalku meel laga soo bilaabo u baahan yahay in la isla garto. Abaalka la isku leeyahay wuxuu ka bilaabanaa qofku markuu madaxweyne noqdo wixii ka dambeeya, mase wuxuu ka bilaabanaa wixii ka horreeyey. Midda kale, anagu tiim wax wada dhistaan aan ahayne, tiimka wax wada dhistana dee dalka iyo taladiisa hala gaaro oo hala hagaajiyana waa lagu wada socdaa. Nin walbana waxaas wax uga hooseeya waa jiraan. Asagu wixii iigu hooseeyey taas waxay ahayd inuu madaxweyne noqdo, anigana wixii iigu hooseeyey waxa aad tirisay ahaayeen. Marka waxa kiisanay aan aniga la iigu tirinayn, wixii anigu aan qaatana asaga loogu tirinayo, anigu ma fahmin.
Marka ninkaad meeyarka u raadisay markii lagaa soo diidaad madaxweyne ka dhigtay.
Allah akbar.
Haa, marka dee anigu waxaan aaminsanahay
Sidaas daraaddeed
Labada abaal kana weyn.
xisaab iguma soo dallacan karo.
Way kana weyn.
xisaab inuusan igu soo dallacan karin. Anaa aaminsanahay dad isku abaalguday inaan nahay, anaa aan abaal u gala, asna uu iga abaalgudaan aaminsanahay, tala wadaagna ah oo talada wada lahaa.
Hadda muddooyinka ugu dambeeyay la taliyaha waxaad ahayd arrimaha Somaliland. Hal mar unbaad khadka ka baxday. Markii aad xilka ka tagteena baasha waa isla sii fashfashtay oo taa Cabdiraxmaan Cirro fakaday, Israa'iil galay. Yani waxaa dhacay arrimo waaweyn oo ilaa iyo haddaba regionka gilgilaya xasiloonidiisa mustaqbalka fog.
Oo MOU ka sii horreeyay.
Kamaada tala kamaada siin miyaa waxyaabahaas oo dhan?
Aniga waxaa la ii magacaabay, madaxweyne Xasan ii magacaabay ergeyga bishii Abriil 2023-kii. Run ahaantii isla markiiba tiim baan hagaajiyey, xafiis baan hagaajiyey, consultation aad u ballaaran ayaan sameeyey. Tiimkii golaha wasiirada ee asaga madaxweynaha saaxiibka la ahaa ayaan talageliyey. 3 maalmood oo retreat ah ayaa waxaan u qabtay bal istiraatiijiyadda dowladda Soomaaliya inay ku wajahdo ay tahay arrinta Somaliland, xalna waarana ay ugu raadiso. Runtii istiraatiijiyadaas istiraatiijiya aad u qoto dheer ayay noqotay, review xoog badan ku sameynaya qadiyaddaas ayada ah oo aan u arko inay tahay qadiyadaha Soomaaliya qadiyadaha ugu muhiimsan inay tahay aan u arko, maadaama midnimadii dalka ay taabanayso. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisa waxaan hordhigay istiraatiijiyadaas ayada aan hordhigay oo aan runtii aniga aaminsanaa haddii ahmiyadda ay lahaydna la siin lahaa, resourceka iyo imkaanaadka maadiga iyo midka macnawiga ahay u baahan tahana la siin lahaa, attentionka ay leedahana la siin lahaa, in xal degdeg ah looga gaari kara qadiyaddaasaan aaminsanahay. Maxaa yeelay anigu markii la magacaabay kow, waa kolley waa la wada socotaan sida reer Somaliland magacaawgii la magacaabay u soo dhaweeyeen, ilaa madaxweyne Biixi laftirkiisa uu ka hadlay, uu yiri ninkaas ergeyga loo magacaabay ninaan naqaano qadiyadanada iyo midkanagana faham iyo aragti ka haysta ama ka heli ka keeni kara waaya. Expectationkaas marka ay qaadeen iyo wixii dowladda Soomaaliyeed ay faylkaas la ii dhiibay ay ku wajahday ayaa aad iyo aad u kala fogaa. Waxaan aaminsanahay fikirkii iyo aragtidii iyo istiraatiijiyaddii aan la imid oo xafiiskayga uu la yimid haddii la qaadan lahaa oo madaxweyne Xasan iyo xukuumaddiisa ay qaadan lahaayeen, Somaliland maanta meeshii joogto ma joogteen.
Bal fikirka iyo istiraatiijiyadda nala wadaag.
Mana mana dheeraateen oo ma fogaateen.
Istiraatiijiyadda nala wadaag.
Problemka wuxuu kooga horeba ka yimid muddo 11 bilooda ayaan madaxweynihii waxaan ka waayay reer Somaliland waa diyaari madaxweynuhu aan kulankii openinka ahaayoo Wadahadallada lagu furi lahaa, lagu dahfuri lahaa aan samayno oo adigii iyo madaxweynihii kale aan iskiin tuso. Bilowgii hore madaxweynuhu wuxuu cududaar ka dhigtay arrinta dagaalkii Qaatumo oo markaa socday ama bilowday. Waxay iila ekaatay inay wax logic ah ama macquul ah ay tahay in dagaalkaas uu dhinac u dhaco inay fiican tahay.
Maadaama dagaalba socday.
Maadaama dagaalku socdo.
In lays arko way fiican tahay. Maxaa dagaalka socday iyo dadka Soomaaliyeed ee isku baaba'ayay isku fiirsashadoodu maxay sidee logic ku tahay?
Maya, dagaalka inaan si kale u handalgarayno oo u handalgareeyo dowladdu u handalgareysaan istusnee xafiiskaygu inuu dagaalku involved ku noqdo ama ku noqotaa laga ilaalinayo.
Madaxweynuhu.
Dagaalkii markuu dhammaaday ama uu xoogaa maaragtay qaboobay ayaan haddana kulankii uu suurogeli waayey. Halka dhinaca kale reer Somaliland ay mar walba lahaayeen war duruufaha iyo xaaladaha jiraahay saamix maayaane aan kula nool oon is aragno. Ugu dambayntii bishii Dishaambar 29-keedii baan si yaa Allah iyo silici isxariira baan Jabuuti kulan aan isugu geeyey.
Jabuuti. Kulanka adaa qaba qaab.
Anaa qaban qaabay, xafiiskayga qaban qaabay, anaa isugu geeyey. Madaxweyne Ismaaciilna uu nagu martigeliyey. Runtii kulanka bilowgiisa hore taagtaag ayaa ka yimid. Waxaa taagtaag sabayna waxay tahay kalsoonidii iyo xamaasadii ay qabeen reer Somaliland hoos u dhacay amaba meeshaba waa ka baxay aan dhihi karaa, oo ay u qabeen ama Madaxweyne Xasan Sheekh soo laabashadiisa iyo aniga magacaawga lee magacaabay iyo sida lagu soo qadiyadooda lagu soo wajihi karo ay ka qabeen. Adiga dadaal dheer oo aan sameynay anigii reer Jabuuti, xafiiskaygii iyo reer Jabuuti, dadaal dheer oo aan sameynay wuxuu runtii sababay in isku soo dhawaasho iyo wax macquul ah aan keeno. Laakiin nasiib xumo isla markiiba arrinta MOU-ga oo arrin annaga aan u dhiganayba aan ahayn ayaa soo baxday.
Halis ahayd.
MOU-ga arrintiisii iyo sida loo maareynayaan haddana aan runtii shaqo kale noqotay.
Shaqo kale noqotay.
Anigu markaas wixii ka dambeeyey in faylka dhanba maaragtay la iga saaro oo maaragtay aanan involved ku noqon oo shuqul ku noqon ayaa dhacday, oo ula kac dhinaca dowladda ah ayaa dhacday. Dhowr jeer madaxweynaha is aragnay, aan ku iri madaxweyne, waxaan si kalaa loo handalgareyn karaa ama loo qaabayn karaa, maan si kale ku dayno. Adigu tii waa dhici weyday. Anigu marka 1dii August 2024-tii ayaan si rasmi ah madaxweynaha ugu gudbiyey istiqaaladeydii ama inaan faylkaas aanan la wadi karin aan ugu gudbiyey. Maxaa yeelay dee inaan eed qaado ana diyaar u ihi, maaragtay waxaanan ka shaqayn karin inaan qaado diyaar uma ihi. Waana aaminsanahay runtii in qadiyadda Somaliland la xallin karay, maaragtay, laakiin maanta meesha ay joogtahay aniga waxaan aaminsanahay ihmaalaa geeyey, waa la ihmaaliyey faylkaas iyo qadiyaddaas in la ihmaaliyaan aaminsanahay.
Cabdikariin oo adoo raalli ah, saddex meeloodoo u baahan in dadka Soomaaliyeed ay aada u fahmaan baa hadda ku jirtay hadalkaaga. Meesha koowaad waxa weeyaan, waadigii reer Somaliland waxay aad ugu hamuun qabeen wadahadallada in la is arko, way rabeen, rajo badan bay ka qabeen Xasan, Madaxweyne Xasan soo noqoshadiisa iyo adiga magacaabistaada. Oo dhanka kale markaan idhaahdo ay islahaayeen nimankan Hawiye way idinka markay garowshiyaha noqoto Daaroodku way ka dhow yihiinoo waad isfahmi karaysaan. Taagtaagu halkuu ka dhacay iyo isfahmwaagu siduu ahaa kow, arrintaa waxaan jeclaan lahaa inaad Soomaali u iftiimiso. Waxaan kaloo iyana jeclaan lahaa sida aydan uga warqabin MOU-ga, maxaa yeelay 29-ka waad kulanteen, 30-kii, 31-kiina waabata la saxiixay. Marka ma ka warhaysay, xantu ma soo gaartay, si uun ma uga warqabtay MOU-ga in la saxiixayo? Ta saddexaadina waxa weeyaan, markii MOU-ga la saxiixay oo buuqu dhacay oo madaxweynuhu uu guddiga u saaray, guddiga sababta lagugu dari waayey iyo sababta geeska lagu geliyey, oo madaxweynaha laftiisa kaa shakiyo is yiri ninkani goob ceebeed buu ku geeyo isagoo MOU-ga ka warhaya yaanu kuu digin. Bal intaa noo faahfaahay adoo mahadsan.
Qodobka koowaad horta dee gobolada Soomaalida waa kala dhaqan. Dadkan waqooyiga waa dad emotional ah. Dadka nagaan reer koonfurtana dad waxaana iska passive ahoo iska degan. Dadka emotionalkana dhaqan waxay u leeyihiin shaygu way hal maray hiyi kacayaan. Haddii hiyi kacaasi dhinaca kaleeto wax kale oo hiyi kac kaloo lala qaabilo iyo wax kaloo qaabilaha ay waayaan, hal mar bay haddana damayaan. Marka nimankaas imaanshaha Madaxweyne Xasan uu xukunka kusoo laabtay isagoo teeramkiisii hore faylka Somaliland uu runtii ilaa xad wax yar dhaqaaqay. Magacaawa aniga lay magacaabay, heybta adiga hadda aa sheegtay oo maaragta laga yaabo inay ayaga macno u sameynaysay, intaaba waxay u arkeen inaan kaan u dhigtaba ma aha inay arrintu tahay ayay u arkeen. Ciladan de waxay ka socotay muddada daabkeeda aniga ma hayne, waxaa hayay madaxweynihii. Madaxweynihii ayaa arrinta ayadaheeda inuu, by the way, dib markaan u laabto, madaxweynuhu markii aan faylka qabanaya aniga waxaan ku heshiinay, aniga priority number one waxaa ii ah haddaan ahay madaxweynihii dalka amniga dalka, priority number two-na waxaa ii ah dalka midnimadiisa. Waynaba tahayba. Marka laga soo tago dalka amnigiisa, midnimada waa ku xigtaa haddeeba midnimada aysan horreyn, haddaysan ayada aysan horreyn, waanaba tahayba. Bilaahi calaykum, faylka miisaankiisa oo intaas la ekaa ama inuu la ekaada ee ahayd, madaxweynuhuna visionkiisa iyo aragtidiisa inuu number two xagga asaga prioritygiisa iyo olowiyadiisa inay ka tahay uu ii sheegay oo maaragtay aan saas aniga faylka aan ku qabtay. Dowladda Soomaaliyeed maantadan la joogo madaxyadeeda miisaaniyadda one single dollar oo la yidhaahdo faylka midnimada ee Somaliland kuma jiro. One single dollar kuma jiro. Dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 2019-kii baa mar waxaa miisaaniyadda la geliyey lacag 400,000 oo dollara oo loogu talagalay sanadkii ah, oo loogu talagalay guddi markaas madaxweynuhu uu magacaabay inay ka dhigtaan Gunooyin iyo bitikaashe iyo dhaqdhaqaaqa yar ay ka dhigtaan.
Oo sanadkii gunooyin.
Aniga waxaan ku soo gaaray oo la magacaabay iyadoo miisaaniyadda dowladda Soomaaliyeed lacagtaas 400 oo madaxaas ay ku jirto. Qorshihii iyo istiraatiijiyaddii aan dejiyey miisaaniyaddii ka dhalatay oo dhowr milyan oo dollar ahayd oo aan rabay inaan qadiyaddaas ayada ah iyo faylkaasi aan ku wax uga qabto oo aan gudbiyey bishii Juun bilowgeedii, ani Abriil 1-deedaa la magacaabay, Juun May dabayaaqadeedii aan gudbiyey oo madaxweynihii aan kala kulmay oo ra'iisul wasaarihii aan kala kulmay oo wasiirka maaliyadda aan kala kulmay. Meeshii ahayd in miisaaniyadda lagu daro ama haba lagu wada daro ama ha looga daree, waxaad ogtihiin miisaaniyadda waxaa review lagu sameeyaa bisha Juun, aad dib u eegid lagu sameeyaa. Madaxyana waa la bedelaa, madaxyo waa lagu daraa, madaxyo waa la kordhiyaa, madaxyo waa la iyadoo 6dii biloodoo hore Laga shidaal qaadanayo.
Laga shidaal qaadanayo.
In miisaaniyaddii qadiyaddii ahayd priority-ga dalka iyo dowladnimada number two-ga u ahayd in wax lagu kordhiyay iska dhaafe, 400-ii xataa laga saaray.
Oo Farmaajo ku daray.
Xukuumaddii hore ee ku dartaa laga saaray. Haddii meesha marka waa fahmi kartaan, waxaad fahmi kartaan inuusan qadiyaddaani aan laga ahayn daacad. Waxaad fahmi kartaan markay ugu yar tahay ninkan ha lagu hayo oo magacaas ha iska haysto inay iska noqon karto. Markay ugu yar tahay haddii niyadda aan xumeeyo ninkan ha ku fashilmo, yuusanba ku guuleysanin faylkan inay noqon karto. Aniga fasiraad waa u waayay, waana waxyaabaha sababayay ama keenayay in dhinacii kale ay ka niyad jabaan hawshii iyo shaqadii. Qodobka labaadoo ku saabsan MOU-ga say ku ogaa weydeen ama ma ogeydeen, dabcan anigu taliyorta intelligence ma ahi. Ninka inuu cid inay ogaato la rabay dowladda hay'adaheeda kala duwan ee amniga iyo kuwooda intelligencega iyo safaaradooda Addis Ababa u joogta ayay ahayd horta inay arrinta ogaadaan oo ay ka soo ka war helaan. Dhaqdhaqaaq meel fog ah inuu socday waa dareemaya aniga. Laakiin aniga markii iigu horreysay oo aan arrintaas ogaado, Jabuuti aan joogay. Jabuuti anigoo jooga ayaan guddigii Somaliland Ayaa waxaan ka waayey wasiirkii arrimaha dibadda baan ka waayey, halka beddelkiisii wasiirka arrimaha gudaha inuu Uu ka yahay Kaahin madaxa guddiga wadahadallada ay noqotay.
lagu soo daray.
Wadahadalladii hore oo Somaliland la geli jirnana wasiirka arrimaha dibadda ninka ayaga u ah ayaa wadahadallada hogaamin jiray. Maxaa yeelay ayagana qadiyadan iyo wadahadalladan angal waxay ka imaanayaan Arrin dibadeed oo inay foreign tahay qadiyadan.
dibadeed.
Annagana waxaan ka imaanaynaa angal ah qadiyadan qadiya arrimo gude iyo arrimo gudo inay tahay. Marka labada meel magacowgooda halkaas Ayay ka kala imaanaysa.
yuu ka iman jiray.
Ani marka waxaan markiiba igu soo dhacay, war Somaliland ma waxaa isbedelay aragtidii iyo habfikirkoodii ay ka haysteen qadiyadda, mase cillad kalaa jirta oo uu wasiirka u maqan yahay? Wasiirka nin qaraaba yihiinaa wacay, waxaan ku yidhi, "Niyow, wasiirkii hebel muxuu u maqan yahay?" Ninkii wuu wacay, wuxuu yidhi, "Niyow, aniga Addis Ababaan joogaa, cudurna kuma maqni, cilladna kuma maqni, statuskii iyo sidaan u arkeyna qadiyadda iyo faylka Soomaaliya iyo Somalilandna isma bedelin, laakiin meeshaasaan joogaa, meeshaasna waxaan u joogaa wada hadallo ayaa nimankan kula jirnaa. Nimankii waxay leeyihiin baddaan u baahannahay, magaalada Zeylac hana la siiyo, muddo 100 sano ah hana la siiyo. Arrintaa ayadan aan u imid." Anigu waxaan idhi arrintaas waa iga weyntahay, madaxweynihii aa imaanaya, madaxweynihii idinka is arka.
Intaa marka waxaad ogaatay intaydan shirkaba gelin.
Jabuuti aan joogaa markaas aniga.
Very good. Haye.
Anuu Jabuuti joogo ayaan arrintaas ogaaday. Madaxweyne Xasan waa la wadaagay. Waxaan ku yidhi, madaxweynuhu weliba waxaan u malaynaa markaan u sheegaayo wadahadallada markaas waa dhammaadeen, wadahadallada waa dhammaadeen aan ula wadaagay.
Waad u sheegtay in Jabuuti ay Saylac damacsan Maxaa u sheegi weysay intaan wadahadalladu bilaabay?
Marka qadiyadda soo gaartaaba aba xilliga ahayd. Ana sideedaba 24 sac keliya ma joogno Jabuuti, muddo dheerba ma aanan joogin. Maalintaan tagin, maalinta ku xigtan waa dhamaatay. Madaxweyne markaan la wadaagay, wuxuu igu yidhi arrintaas ani inay dhici karto ilama aha.
ilama
Waxaan ku eriyey, madaxweynuhu, war colaaday lama dhayalsadee, bal arrinta ayada ah u tooghay. Wuxuu ii sheegay madaxweynuhu ila wadaagay maalintaas, marka waa habeen Sabti soo gelayso, wuxuu ila wadaagay in Abiye uu soo dalbaday asaga, uu yidhi madaxweynahan u baahanahay by phone inaan kula hadlo. Anigana waxaan belamiyuu dhahay subaxa Axadda ah ha ila soo hadlo. Marka waxaan ku yidhi marka madaxweynuhu, bal arrintaas ayada ah adigu saa u wajahaysa adaa yaqaane, bal kala hadal hadduu kugu soo qaado. Kumaba soo qaadin.
Wax kaluu kala hadlay.
Haasuu ii sheegay madaxweynaha markii dambe, kuma uu soo qaadin. Bilcagsi wuu inform gareeyey in uu Biixi tagaayo Addis Ababa, laakiin wuxuu ugu sheegay arrimo xuduudaha ku saabsan Tog Wajaale iyo arrimo ganacsiga isku gudubka iyo inay ka hadli doonaan ayuu ugu sheegay. Marka aniga ogaal ahaan markii igu horreyso in igu ogaaday sidaasay ahayd, siday wax u dhaceenna midaas ayada ah ayay ahayd. Su-aashaada saddexaad maxay ahayd?
Guddiga maadaama dhibaata dhacday oo MOU-gii iyo wixii aad ka digtay ay soo baxeen, guddigii ka hortegayay ama ka talinayay ama ka tala bixinayay
maxaa lagugu dari waaya?
Maxaa lagugu dari waayey? Maxaase door macnale lagaaga siin waayey?
Wallaahi su-aashaas dee waxay horta ay u baahan tahay madaxweynaha in la weydiiyo, laakiin aniga garaadkayga iyo malahayga haddaan wax ka idhaahdo waa laba arrimood. Arrin waa arrin ku saabsan inaan aniga la ii arkayay in aan nin ra'yi ka duwan ra'yada la wado keeni kara, kuna adagoon ku adkaan kara inaan noqon karo. Marka culayskayga iyo midkayga in xoogaa la iskaga riixayo waa suurtagal oo waa laga yaabaa, iyo iyadoo la rabay faylka Somaliland approachka ani aan ku wajahaya approach ka duwan in lagu wajaho oo maaragtay in la rabayna waa suurtagal, oo marka taasne aysan aniga joogitaankayga aysan munaasab ku ahayn. Laakiin dee jawaabta dhabta aniga ka bixin karaa waa madaxweynaha iyo ciddii talada haysa.
Arrin jawaabtaadan dambe si uun wax looga dhadhansan karo oo waxaa jirta ay reer Somaliland Madaxweyne Xasan ku eedeeyaan oo ahayd Madaxweyne Xasan waxba kama qabo inuu Itoobiyaanka Marinka badda siiye ah wuxuu door bidi lahaa inuu isagu saxiixo oo annagu noo diidan yahay inaanu saxiixno. Arrintaa maxay kula tahay? Bal wax ka dheh.
Hadallada madaxweynaha uu jeediyey qayb ka mid ahaa
Annagana lasoo maray ahayd.
Laga fahmi karay. Marka hadalkaas meeshuu ka imaanaya halkaas waay.
Marka maadaama aad ninka taqaano, arrinkan Somalilandna aad kala shaqaynaysay, badda nimanku inay rabaan oo ay Saylac dalbadeen aabad uga digtay, suurtagal ma ka tahay inuu lahaa war dhibba male, Saylac aan idin maad annagana weydiisaan?
Waxay haddaa gadaal u laabto intaan aniga ergeyga ahaa, dabcan waxaa jiray waagan wada hadallo horena ku jirnay waa jirtay, waagan hadda dambe ergeyga laga magacaaban waa jirtay. Waxaa jiray dad annaga iyo reer Somaliland noo dhexeeyey oo faylkan qayb ka ah ayaa jiray, oo marna aniga noo imaanayo la kulmayna, marna u tagaayay reer Somaliland, gaar ahaan madaxweyne Biixi u tagaayay. Ilaa xad intaan aan ogaalkeyga aan uu isiinayo, ilaa 3 iyo 4 jeer ayay ergadaas ama ergeygaasi noo kala gudbinayay fariimaha ama noo kala qaadayay ayuu reer Somaliland u tegey, madaxweyne Biixina uu la soo kulmay. Mar mararka ka mid ah marka xogta uu noo soo gudbiyey oo uu nala wadaagay aniga madaxweyne Xasan waxaa ka mid ahayd: warnimayahow, waxaa jira, waa meelaha aan leeyahay wixii la rabay lama qaban ama reer Somaliland meesha hadda joogaan waa la geeyey. Mar marka ka mid wuxuu nala wadaagay: warnimayow, culays ayaana saaran oo ay ka mid tahay arrinta badda. Markaasna dee ra'iisul wasaare Abiy Axmed publicly u sheegaya arrinta badda, in bad u baahan yahay, in saas public u sheegaya.
Abiy Axmed.
War culeyskaasaa jiree, aan wada hadalladii iyo hawshii dedejino ayuu mar mararka ka mid ah fariin oo af ah ayuu noo soo gudbiyey. Marka meeshaas marka waxaa laga fahmi karaa annaga maaragta saxiixeennu baa la diidan yahe, qadiyadda sidii la rabay loogama howlgelin, waa laga fahmi karaa. Laakiin aniga inta aan ka aqrinay madaxweyne Xasan intentionally in hadda qadiyadaasi ay ku fududahay ama sameeyey ama sameyn lahaa inuu yahay ma ka aaminsan runtii. Ilaa xadkaas inuu u qalbi xun yahay ma aaminsanay.
Muddaxileedkii hore madaxweyne Xasan Sheekh iyo markii madaxweyne Farmaajo la doortayba, dadka ku dhaliila waxay cillad kaaga dhigaan Cabdikariin Xuseen Guuleed wuxuu iska casilay wasiirka amniga gudaha, wuxuu kadib iska casilay madaxweynihii Galmudug. Maxaad ku sababayn lahayd iscasilaadahaaga? Ma xil gudasho la'aan baa? Ma culaysyo kalaa ku haystay? Say ku dhacday? Bal wax uga iftiimi.
Arrinta koowaad ku saabsan midda wasiirka, dabcan waxay ku timid badbaado aan badbaadinayay ama hiilin aan ugu hiilinaya madaxweyne Xasan Sheekh. Maxaa yeelay markii xukuumaddii ra'iisul wasaare Cabdiweli la dhisayba, markiiba waxaa soo baxay khilaaf iyo conflict madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha u dhexeeya. Khilaafkaasi conflictigaas marka waa nuucyo badnaa, waana wejiyo badnaa, laakiin wejiyadiisa weji ka mid ah waxaa ka mid ahaa dad madaxweynaha saaxiib la ah oo xukuumadda ku jira oo uu ra'iisul wasaaruhu geeska gelinaya, geeska geliyey ama uu la diriraya, isagoo ka dhex arkaya ama ka dhex aqrinayay madaxweynaha, ka dhex aqrinaya oo dagaalkooda u arkaya dagaal uu madaxweynaha la diriraya inay tahay. Dadkaas marka anaa ka mid ahaa. Aniguna de very sensitive oo aad iyo aad xasaas u ah, muhiimna ah, oo faylka amniga ah, wasaaradda amnigeeda ayaan hayay. Guud ahaan ayadoo ninka qofka wasiirka ahi ninka madaxdiisa oo ra'iisul wasaarihiisa ah uusan wada shaqayn iyo inuu gacan siiyo iyo inuu shaqadiisa ku garab istaago uusan ka maarmin, laakiin gaar ahaan qofka amniga feelkeeda haya waa kasii daranta, laannu talaa kaaga xiran, awoodsiinaa kaaga xiran, miisaaniyaa kaaga xiran, wax walbaa kaaga xiran. Waa inaad ra'iisul wasaaraha saacadda rabta arki kartid, madaxweynaha saacadda rabta arki kartid. Waa waxaan wax sugi karin arrinta amniga iyo security-ga. Khilaafkii waa sii cuslaaday, sii weynaaday.
Wuxuu gaaray heer madaxweynihii in mooshin laga keeno oo dadka waxaas wax ka karinayo oo ka shaqeynayana oo ra'iisul wasaarihii iyo tiimkiisii ay qayb ay ka yihiin. Faylkii aniga aan hayay iyo wasaaraddan hayay iyo anigii wasiirnimadeydii shaqsiya portfoliodeydina way dhex gashay, qayb weynay ay ka dhex gashay. Anigii marka anigoo u turaayo dowladnimada guud ahaan, gaar ahaanna tiimkii iyo madaxweynihii u turaayo, waxaan is iri war haddii adiga sabab ha u noqonin in ay xukuumaddan iyo dowladdan burburto, adiga sababta adiga daraadda sabab ha u noqonin, gadaal u istaag si cala alaqal relief loo helo madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii inay wada shaqeeyaan oo xukuumaddii dowladdan wada shaqeyso, madaxweynihii laftirkiisoo mooshin iyo balaayo laga keenana uu u badbaado. Horta iscasilaadaydu arrintaas ayada ah ayay salka ku haysay ee koobaad. Iscasilaadda labaad markaa madaxweynaha Galmudug noqday, dabcan sanad iyo 8 biloodan waxaa ahaa madaxweynaha Galmudug. Intaan tan hore ka tegin, dabcan wasaaradda amniga aan intaan joogay shaqooyin runtii la taaban karo ayaan ka qabtay. Wuxuuna waxaa laga qiyaasaa qofkani muddada uu joogay meeshuu qadiyadan ka soo qaaday iyo meesha uu geeyey ayaa laga qiyaasaa. Tusaale ahaan ani waxay hoos imaanaya saddex hay'adood ayaa hoos imaanaysa. Hay'ad waxay ahayd NISA, hay'adda nabad sugidda ah, hay'adna booliskay ahayd, hay'adna immigrationka ayay ahayd. Hay'addii NISA maalintan aniga imaanayay budgetka hay'adda NISA wuxuu ahaa 36,000 bisha dhan dowladda Soomaaliyeed ay siiso bisha dhan $36,000 ayuu ahaa. Sanadka marka la isku darana waa waxaan dhammayn 1,200,000. Budgetka dhan ee dowladda Soomaaliyeed ay siiso hay'adda NISA intaasuu ahaa. Ninka marka oo hay'adda NISA madaxda ka ah oo amniga Soomaaliya oo dhan inuu wax ka qabto la rabo, ma shidaaluu ku gadanaa, ma internetuu ku gadanaa, ma waraaquu ku gadanaa, ma muxuu u adeegsanayaa xog inuu ku raadiyo? Ilaa xogta waa la gataa.
Aad iyo aad.
Xogta dunida waa la gataa.
Waa la iibsadaa.
Muxuu ku qabanaa?
Marka maxaad gaarsiisaa adiga?
Ma kaadiruu ku abuuraa, mushaaruu ku bixinaa? Aniga 20 biloodan joogay wasaaradda amniga, maalintaan ka tagaayay hay'adda NISA oo budgetkeeda uu yahay 2,800,000 bishii aan ka tegey.
400,000 aad ka soo qaad, waxaad ka soo qaad 36,000 2 milyan.
Ayaan ka tegey. Maxaa kordhay marka? Waxaa kordhay staafkii, waxaa kordhay qorshihii, waxaa kordhay howlgalkii, waxaa kordhay xog raadintii. Waxaan xusuustaa aniga iyo agaasima Fiqi, Axmed Macalin Fiqi, agaasimaha NISA markaas ahaa, oo hadda wasiirka gaashaandhigga ah, hal xog oo xogaha aan raadinayna ka mid ah inaan $100,000 ku iibsanaan aan xusuustaa hal xog oo xogaha ka mid ah. Boolisku imo, booliska sidaas la mid ah. Maalintan booliska aniga aan taliyaha wasiirka noqonayay, ciidanka booliska Soomaaliyeed waxaa mushaar siin jiray UNDP. Qasnad Soomaaliyeed mushaar lagama siin jirin, tiradiisana aaday u yarayd, wuxuuna ku koobnaa Muqdisho oo keli ah. Maalinta aniga ka tagaayana ciidan Soomaaliyeed oo boolis ah oo dhisan oo tiro iyo tayaba ilaa xad leh, gobolladu wax ka jiraan ayaan uga tegey. Immigrationka imo, immigrationka maalintan aniga imaanayay basaboor featureskiisana aad u hooseeyo, kalsoonida ay dunida uu ka haysta iyo aqbalaadda dunida uu ka haystana ay aad u yar tahay ayaan ugu imid. Qaabka lagu bixiyo, procedureka lagu bixiyana uu yahay daysan. Waxaan u howlgalnay in aan aniga iyo agaasinkii immigrationka inaan baasaboor ummadda dunidu ay aamini karto marka featureskiisa xagga securityga iyo amniga la fiiriyo inaan samayno. Waxaan ku guuleysanay baasaboorka maanta jiraahay in la sameeyo. Baasaboorka maanta jiraahay maalintaasaa la sameeyey. Baasaboor 11 features leh oo ilaa xad dowlado badan oo dunida ah ay markiiba ay aqbaleen, haddana kuwo badan ay sii aqbalayaan ayaan ku guuleysanay. Marka horta markii aniga gadaal iyo wixii aan ka soo shaqeeyey iyo waxbarasho iyo hay'ado la fiiriyey iyo markii wasaaradda intaan joogay Wixii aan qabta la fiiriyaba, nin hadda howlgudasho la'aan ama asigu isku casilay ama madaxdii la joogtay ay ku barashar garaysay iscasil howlgudasho la'aan daraaddeed ma ahayne, qadiyadda siyaasadda ayay ahayd. Midda Galmudug haddaan u imaado, dabcan dee Galmudug aniga waxaa la i doortay 4-tii Abriil, 4-tii Juulaay 2005-tii.
15.
2015-kii. Waxaan joogay 18 bilood horta. Sanad iyo 8 bilood ayaan joogay, sanad iyo 8 bilood. Sanad iyo sideeddaa bilood waad dareemi kartaa maamul from zero laga soo bilaabay aan dhaxlay horta. Maamulka aan dhaxlay afar qayb u qaybsanaa. Galmudugtii hore, Ximan iyo Xeeb, gobollada dhexe qolo la yidhaahdo Cabdiwaaq degan, maamulka gobollada dhexe iyo maamulka Ahlusunna Waljamaaca. Afartaas maamul inaad isdhexgeliso, midayso, ma aragtay, maamul hal ah aa ka dhigto, horta qadiyad sahlan Ma aha.
Ma aha.
Labo, waxaan dhaxlay gobol meel walba ay colaad iyo xabad iyo kalsooni darro beeleed ay ka jirto. Dadkaasi marka inaa haddana dib usoo ururiso, aad midayso oo kalsoonidooda dhisto oo dagaaladooda beelaha iyo qabiilka aad baabi'iso, ayadana qadiyad sahlan ma aha. Waxaan dhaxlay maamul ciidan aan lahayn. Qabiil walba iyo qoys walba qabiilki ciidankiisii uu meel la fadhiyo, meelna uu la joogo. Waxaasoo ciidamo ah inaad intaa isku soo ururiso hal ciidan iyo hal maaragtay institution aad isugu keento, ayadana qadiyad sahlan ma aha. Waxaan dhaxlay maamul labadii tilaabo oo laamiga ahoo la qaado ama jidadka Galmudug ka mid ahoo la qaadaba ee isbaaro taalo oo ay u taalo wiil iyo laba wiil oo mooryaan ah oo dadka si toos iyo si dadbanba u dhacaya ayaan dhaxlay. Waxaas isbaarooyin intaa soo midayso inaan system maaliyadeed oo ay maamulka wax ka soo geli karaan, wiilashii taagnaa jidadkana mushaar looga dhigi karo aad dhaxashaa, aad samaysaa, ayadana wax sahlan maaha. Waxaa intaa kasii daran, markii maamulka sidaas loo dhisay, maamulkii wuxuu ku dhashay colaaduu ku dhashay. Niman walaalaheenoo reer Puntland ayaa dhismihii maamulkay dareensadeen. Niman kaloo dhinaca kale Ahlusunna Waljamaaca Dhuusamareeb joogana ayagana dhismihii maamulka ayay dareensadeen. Liyu Booliskii nimankii Itoobiyaanku deriska nala ahaa ayaguna dowladdii Soomaaliyeed iyo dadka halkan soo degay iyo waxaan iyo dareen Ayay ka qaadeen iyo sas ayay ka qaadeen oo ka galay.
ay ka qaadeen.
Cadowgeennii hore oo asaliga ahaa oo Shabaab la dhihi jirana ayagana waxay ka qaadeen maamul cusub oo dhalanayo, wuxuu ula imaan doono iyo wuxuu ula soo wajahaya aysan jirin. Afar colaadoodaan haddana galay oo kala duwan. Maxaa yeelay waana dabiiciyo shayga hadda adiga caruurtaada saddex hadday hore u ahaayeen, canug cusub oo afaraad hadduu uu dhasho, saddexda kale horta canugan cusub waa dareensanayaan. Resourcekii la wadaagaa, lexjecladii waalidku la wadaagaa, spacekii gurigu la wadaagaa. Marka waa dareensanaya, naceeb maba ahay keliya dareena imaanaya. Arrintaas ayadana la tacaalideedii waa midda keentay dagaalkii Gaalkacyo, waa midda keentay dagaalkii Sunni iyo annagii khilaafkanagii. La tacaalideedii mushkilo kale ayay noqotay oo runtii odaynimo inaan ku wajaho iyo deganaan iyo xasilooni badan inaan ku wajaho ay keentay. Intaasaa waxaa ku dheer marka inaan institutionadii aan dhisto. Waxaa intaas sii dheer, maamulka Galmudug wuxuu ka mid yahay maamulada aan dowladnimadii Soomaaliyeed iyo qarankii Soomaaliyeed aan ka dhaxlin wax infrastructure ah aan ka dhaxlin. Garoon kamuusa dhaxlin, dekad kamuusa dhaxlin, warshado kama dhaxlin, midka kama dhaxlin. Halka maamulada kale qaar badan oo ka mid ah ay qarannimadii Soomaaliyeed ka dhaxleen infrastructure dhaqaalahooda iyo noloshooda wax badan ka taray ama ka kabay. Wax miisaaniyadda waxaan ka lahayn wixii dambe ka soo saaranay annaga midkiigana ma ahee $150,000 ay dowladda Soomaaliyeed bishii noo qortay. $150,000 maamul dhan ma ku wadi kartaa? Horta ayadoo intaasoo duruuf ay jiraan ayaan 8 sanad iyo sideedas bilood waxaan ku sameeyey Ciidamo daraawiish ah. Waxaan ku sameeyey ciidamo nabad sugid oo dhowr boqol oo ciidan oo baabuur iyo gaadiid wato. Dib u heshiisiin, amni, kala dambeyn, ilaa xad maamul maaragtay cagihiisa isku taagi raba isagoo ah ayaan waxaa igu yimid xanuun kedis ah. Dibaddaa la ii qaaday. Waxay keentay in la i qalo oo wadnaha maaragtay qaliin furan la igu sameeyo. Anoon maaragtay weli aan ka soo buskoonaan ayaan waxaan u soo laabtay dalkii. Doorashooyinkii federaalka ee 2016-kii ayaan wax maamulay. Muddo 7 bilood gudahood haddana sidii iyo si la mid ah ayaan u xanuunsaday. Waxay keentay haddana dhakhtarkii dib inaan ugu laabto. Dhakhtarkii markuu i arkay wuxuu yidhi, "Niyahow, bal muddada aan ku qalay iyo sida hadda tahay wax isdabooli kara ma ahee, bal iiga sheekee noloshaada iyo sida aad u nooshahay iyo waxa aad qabato." Dee siyaasadda Soomaaliya waa iska taqaanaa, waa siyaasad habeen aan la seexan, waa siyaasad welwel iyo naxdin leh, wax kaa farxiyaba aadan ba arkayn.
Arki maysid.
Ninkii markaan uga sheekay wuxuu yidhi, "Niyahow, aniga tala dhakhtaraan ku siinaa. Waxaa qasab ah 2 sano inaad ka qaadato fasaxa shaqada. Tala dhakhtarna sidiisaba waa go'aan. Choice male, tala dhakhtar go'aan waay." Aniga marka waxaan isbarbar dhigay aniga caafimaadkayga shakhsiga iyo noloshayda iyo hawshaan waa isbarbar dhigay. Mid waa samayn karay aniga. Waxaan samayn karay tigidhka iyo kaarka madaxweynenimada inaan reer Galmudug ka haysto, Xamarna iska fariisto, nimankii maamulka yimidoo Fahad iyo Farmaajo oo saaxiibaday ahaana aan idhaahdo, "Nimayahow, anigu bal saanan ahaana ah iska kay dhaafa."
Nasashan ku jiraaye meesha ka warhaya.
Laakiin damiirkeygu wuxuu isiin waayey wixii aan u dhaartay mas'uuliyadda ahayd oo dadkaasi inaan aniga mas'uul u noqonayo oon maaragtay xilkoodii iyo mas'uuliyaddooda aan qaaday ahaa, inaan meel la fariisto oo aan ammaanadii aniga ii dhiibay aan ka soo bixi waayo, damiirkeygu waa isiin waayo. Waxaan go'aansaday inaan ammaanadooda u celiyo. Aan idhaahdo, "Mayo, aniga caafimaad daraaddeed ma iga shaqayn karee, qofkii kale aad u dhiiban kartaan u dhiibta." Sidaas midda kalena ku timid.
Xan kaloo waxaa jirtay Xaaf oo aad kursiga xildhibaanimada Fiqi ka siisay inuu isna aad ka harsan weysay oo uu kaa ritay.
Maya, taas ma jirin, taas haba yaraatee ma jirin. Waa jirtay.
So isagu ma qabsan markaad tagtay?
Griffiths waa ka dhashay doorashooyinkii oo dhacay. Dee statekeena keliyana ma ahayn, stateyo badan ayuu ka dhacay. Oo ficlan anigu waxaan is leeyahay qof wax qabtaa qalad waa ka dhaca, taas shaki ma jiro. Waxaa jirta maamaha la yidhaahdo, wax qabo, wax badan qabo aad wax badan qaladide, wax yar qabo aad wax yar qaladide, waxba ha qaban yaada qaldamine.
Aad iyo aad.
Haddaa aragto qof aan qalad lahayn, waa qof aan waxba qaban horta. Doorashooyinkaas runtii waxaan aad u aaminsanahay inay doorashooyin furan oo dah furan ay ahaayeen. Waxaa daliil kugu ah, aniga kursiga madaxweynenimada lix qof aan ku tartanay. Lixdii qof aan ku tartanay, laba qof oo ka mid ah Galmudug waxay ka soo noqdeen senator iyo xildhibaan.
Waa Cabdiqaybdiid iyo Axmed Macalin Fiqi.
Waa Cabdiqaybdiid iyo Axmed Macalin Fiqi. Haddii marka doorashadu ay Grifis iyo hebel diid iyo hebel ogolow ay ku dhisnaan lahayd, dee dadkaas ayaga kama soo baxeen.
Iyo cunfi ha.
Waxaan xasuustaa kuraas badan oo ka mid ah kuraastii xilligaas hal cod iyo laba cod iyo saddex cod in lagu kala badiyey oo lagu kala adkaaday. Kursi aan saddex wareeg iyo laba wareeg gelinna inuu yaraa.
Bilowga waraysigeena waxaa tiri madaxweynuhu cagafuu wataa, qof cagaf watana wax ma dhiso. Intuu murashaxa ahaa mar la weydiiyey arrimaha dhulalka iyo musuqmaasuqana waaba xanaaqayba oo aniga waxba kama ogeyn, shaqo kuma lahayn, saaxiibaday baa gacmo gacmaystuu yiri. Saaxiibadii uu u duurxulayay inay dhulkan airportka agtiisa ka shaqeeyeen, adigii iyo muxuu ahaa maayarkii magaalada iyo dhowr qof yaa farta lagu fiiqay. Dhulkan ma qayb baad ka ahayd in dad laga barakiciyo airportka hareerihiisa haddana dib loo deegaameeyo?
Loo kala qaybsado.
Dhulka airportka agtiisa ah, aniga markii la jebinayey wasiirka waxaan ahaa amniga ayaan ahaa. Waxaa diyaaradda Turkish Airways Oo ahayd diyaarad internationalkii ugu horreeyay dalka kusoo degtay burburkii kadib kuna soo dhiiratay, ayaa waxaa nooga timid warning, digniin Ay leeyihiin anaga xooga aan helnay in diyaaradda la target garaynayo, la rabo in gantaal lagu dhufto ayaa jirta.
Digniin.
Marka waxaan rabnaa dowladda Soomaaliya arrintaa ayada ah inay wax ka qabato. Meesha gantaalka laga soo tuurayna waa buushashkan ku dhow airportka ku dhow. Dabcan meesha Qaxooti iyo buushashaa meesha ku yaalla.
Oo markaa ku yaalla meesha jawga hadda ku yaalla.
Arrinta ayada ah golihii amniga ayaa ka fariistay, hay'adihii amnigaa loo diray. Baaritaan dheer kadib waxaa soo baxday meeshaan in laga banneeyo dadka qaxootiga ah degan iyo buushashkan in laga banneeyo. Aniga marka aniga iyo hay'adihii amniga ee hoos imaanayay, anagoo go'aankaas golaha amniga qaranka ah ka ambaqaadayna iyo sugidda amniga qaranka ka ambaqaadayna, waxaan banaynay goobtii ayada ayaan banaynay meeshaas. Marka dad almost 700 oo qoys aan ka yarayn ayaa laga kiciyey. Isla dowladdii laftirkeedii guddi bay samaysay aan aniga madax u ahay oo la leeyahay dadkaas ayaga ah
Dibudejina la siiyo.
Dib u dejin sidii loogu samayn lahaa ha la raadiyo. Guddigaas waxaa ka mid ahaa Tarsan oo maayarka xilligaas ahaa, waxaa ka mid ahaa aniga, waxaa ka mid ahaa ugaas, niman xildhibaano oo Yuusuf Geelle Ugaas iyo xildhibaano noocaas ahaa ka mid ahaa. Dadkii deegaanka laftirkooda oo laba qof laga soo qaaday oo barakiciyaasha meesha laga kiciyey ayaa ka mid ahaa. Waxaan soo go'aaminay dadkaani in dowladdu ay dib u dejin u samayso, dhulka dowladda dhul ka mid ahna la dejiyo. Ani borseeska asagoo halkaas maraayo ayaan Xilkii wasiirnimada ka tegey.
Xilkii ka tagtay. Marka kicintaad qayb ku lahaydee qaadashada.
Aan dhammeeyo. Xukuumaddii marka iyo dadkii iga dambeeyey, ama wasiir ahaa ama maayar ahaa, ayaa horta dadkaas dib u dejintan u sameeyey. Almost ayaga iyo kuwo laga soo kiciyey meeshaan hadda xeradan Gordon loo bixiyey. Dad laga kiciyey.
Maxamed Almubaarak aa lagu bedelaa.
Haa, dad macnaha laga soo kiciyey oo la isku daray oo isku darkooda uu 960 qoys u yahay ayaa waxaa loo la dejiyey ku taala Asluubta agteeda.
Oo markii dambe Galmudug loo
Markii dambena Galmudug loo bixiyey ayaa la dejiyey. Anugu marka bixintii jabintiiyaan ogaa sababta loo jabinay sidaasay ahayd. Laba, waxaan kaloo ogaa dadkaasi inaan la dayicin, dib u dejin loo sameeyo. Guddigii soo go'aamiyey oo dowladda hordhigay oo dowladduna ay saas ku aqbashay ayaan anigu ogaa. Dib u dejintiina loo sameeyeyna gadaashay dambe ay timid. Intaas waxaa dheer, dhulkaas hadda aniga waa deganahay, guriga aan deganahayn waa kiro. Marka haddii aan nin dhulkaas dad ka kiciyey asagana dheefsaday aan ahaan lahaa, guri kiraa kama deganaadeen.
Waxaa jirta madaxweynaha la taliyu kaa dhigay, xaaskaagana wasiiru ka dhigay. Adiga hadda bannaankaad u baxday, Midowga Haybad Qaran xisbi la yirahdaad ku biirtay, madaxweynahan mucaaradaad ku too haddaabad duraysaa ficiladiisa. Xaaskaagana xukuumadday ka tirsan tahay. Marka soo eersan mayso oo markii horeba xisaab adiga kaa timid wax kumaysan helin Khadiija Almakhzuumi, ambassador Khadiija Almakhzuumi oo marwadaada ah?
Dabcan wasiir Khadiijo ama ambassador Khadiijo markaan guursanayay qof siyaasiyada ahayd horta. Maamo gurjoog oo guri joogto ma ahayn, qof ra'yi leh, aragti leh, ambition leh, dalkan ma aragtay fikir iyo aragti iyo ra'yi kale ayay ahayd. Dhowr dalne safiiran ka soo noqotay, kadibna xildhibaan noqotay. Aniga markaan murashax ahaa xildhibaan ay ahayd. Marka aan murashaxnimadii ka tanasulay oo aan aniga ka haray tartanka ka harana, go'aanay qaadatay oo ah in madaxweyne Xasan Sheekh, maadaama anigii odogeydii ahaa aan tartankii ka haray, inay wax ka dhisto ay dhisato go'aan ah ayay qaadatay. Dadkii madaxweyne Xasan Sheekh wax ka soo dhistay oo wax ku darsaday ayayna ka mid ahayd. Xilka iyo mas'uuliyadda hadda ay ku fadhidana
Taageeradaas
inay tahay qof xildhibaana, qabiil iyo dad matasha, maamulka iyo mas'uuliyaddii madaxnimada hadda joogtaa wax ku leh ku Darsaday ayay horta ku fadhidaa ama ay ku haysataa. Saasaan anigu u haystaa. Waxaa intaa weheliyo, maadaama dee qof wasiire ay tahay, maamul ka tirsan ay tahay, dad ay matasho, ra'yi siyaasadeed leedahay, ana ra'yi siyaasadaan leeyahay.
Marka raalli baad ka tihiin guriga?
Ayada ra'yigeeda siyaasadda iyo xukuumaddeedii maamulkay ka tirsan tahay inay ku ra'yi noqotay difaacdo ayaa xaq loogu leeyahay. Anigana institutionka iyo ra'yigayga siyaasadeed inaan difaacdo ayaa xaq la iigu leeyahay. Marka annaga waxaa noo kala soocan guriga iyo siyaasadda, waa noo kala soocanta. Guriga iyo bannaanka waa noo kala soocanta.
Marka guriga
Guriga laba qof oo maaragtay isjecel oo qoys ah oo qoys wanaagsan ah oo qoys qurxoonaan ku nahay. Bannaankana laba qof oo ku kala aragti duwan siyaasadda oo laba fikir kala matalaya, mid kala matalaya ayaa nahay. Wax saameyn ah oo ay ku leedahay reerkanaga iyo wada dhaqankanagana ma laha. Meeshan wax yaran waxaan dhihi lahaa aniga, dabcan xukuumaddii jamhuuriyaddii koowaad waa dhashay, laakiin garaad ma lahayn, waa yaraa, aadan u yaraa. Waana dowlad waxay ahayd leh nidaamka xisbiyada badan iyo doorashooyin lehay ahayd. Cabdiweli Caligaa saaxiibkay ayaa wuxuu ii sheegay magaalada Dhuusamareebaan joogi jiruu yiri. Marka reerkanaga asaga adeerkiisa aabihiis la dhashaa soo koriyey. Wuxuu ugu yidhi adeerkay aabbahee la dhashay iyo xaaskiisa oo asaga uu qabay iyo wiilkiisa curadka ah saddex xisbi kala tirsanaayeen. Weliba asaga adeerka ah iyo maamada laba xisbiyey howlwadeennada waaweyna Dhuusamareeb ayay ka mid ee ahaayeen oo ka mid ahaayeen oo xamaaska iyo maaragtay waxa ka muuqdo.
Ee ka ahayd.
Aniga waxaan u haystaa dadku inay kala ra'yi yihiin, ra'yigana la isku ixtiraamo inay ilbaxnimo tahay iyo biseel inay tahay, oo ma haysto inay tahay shay qaldan inay tahay.
Iyo bisayl.
Waa meesha inaan tiigsano oo aan maaragtay hiigsano la rabo waayo. La rabo. Waxaa kaloo dee ayadana aan habboonayn dadku inay iscaburiyaan, inay is abiyuusaan. Ninku inuu naagtiisa abiyuuso ama xaaskiisa u abiyuuso, hooyadu inay wiilkeeda abiyuusto, aabbuhu inuu wiilkiisa abiyuuso, islaantu inay ayada ninkeeda abiyuuso, sax ma aha.
Islaantu inay ninkeeda abuse lafteeda way ku jirta.
Ha waxaas inaan ka korno waay.
Astaqfirullah. Mucaaradka si markaad u eegto waxay u egyihiin rag abaabulan oo wax isugu aadan yihiin oo Madaxweyne Xasan raba inay miyirka na u soo celiyaan, miiskana ku soo celiyaan. Dhanka kale markaad ka eegtana waa rag kala daadsan oo markay maalmo joogaanba Nairobi iyo Istanbul iyo Imaaraadka iyo u kala fakada oo aan magaaladaba joogi karin. Marka kala daadsanida mucaaradka wax naga dheh.
Horta dee dadka oo bini aadamku qof walba duruufo iyo xaaladaha ku furan, midda guudood qaran iyo midda guudood dalka iyo mas'uuliyadda ka sokowa, qof walba duruufo iyo dano shakhsiyadeed iyo mid reereed horta waa ku wajahan yihiin. Laakiin si guud mucaaradka magaalada Muqdisho dad gurjoog ah oo magaalada degan oo dalka degan oo nin walba guri iyo hooy uu ku leeyahay kana shaqeeya ayay horta u badan yihiin. Runtii muddadii sanadkii ah hadda lasoo dhaafana howl aad u culus iyo wadahadallo aad u culus iyo diidmo aad u culus sida uu Madaxweyne Xasan uu wax ku wado ayay ku jireen, ay wadeen. Waxyaabaha runtii ay madaxweynaha ay iskaga hor yimaadeen ama ay ku diidanaayeenna waxaa ugu weyn wax dana shakhsiyado ayaga ku wadaan ma ahayn, wax maslaxa guud oo dalka ah ayaa u weyneed, oo ay ka mid tahay doorashooyinka, oo ay ka mid tahay dastuurka, oo ay ka mid tahay federaalismka, oo ay ka mid tahay dadkan iyo ummaddan wadajirkeeda iyo midnimadeeda ay ka mid tahay ayay wadeen. Maalin badna marxalad ayay soo maraysay. Anigu waxaan aaminsanahay marka mucaaradka shaqada ay hayaan in shaqo dal dhisid inay tahay, dal toosin inay tahay. Dal aan mucaarad lahayn runtii dictatoriyu uu u xubsiibtaa ama uu u dhammaadaa. Dictatoriyana waxaa ka dhasha ama u xubsiibataa burbur iyo tii shalay aan soo marnay ayay u xubsiibataa. Marka ani mucaaradka shaqada ay hayaanna waa raalliyaan ka ahay. Waxaan aaminsanahay inay shaqo culus hayaan ayaan aaminsanahay. Culayska ay wajahayaan inay tahay culays aad u weyn ayaan aaminsanahay.
Xilligan oo kale markii Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo Abriil oo kale bishaan hadda dhammaatay, idinkoo saf ballaaran ah oo hal reer ah ayaad xukunkiisa ka hor tagteen. Hadda sidee, maxaa qorshe oo idinkaga degsanaa Xasan joojisaan 15-ka May kadib, maadaama hadda muddo dhaaf uu tirsanayo, uu leeyahay anigu hal sana iyo dheeraad baaba ii dhiman?
Muddo dhaafkana shay baan ka oran doonaa midkiina shay. Horta dee Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maalintan midowga musharaxiinta ku dhawaaqaynay oon magaalada Jasiira uga dhawaaqaynay waxay ahayd 21-kii November 2020-kii. Maalinta horta Madaxweyne Farmaajo 70 maalmood ayaa xilka oga harsanayd. Madaxweyne Xasan Sheekhna
2 toddobaad oo haray.
Madaxweyne Xasan Sheekhna sanad ka hor ayaa dalada madasha samata bixinta horta lagu dhawaaqay. Maalintii Madaxweyne Farmaajo ama badbaado qaran u bixiya ama ka hor imaadkii laga hor yimid xukunkiisa ay dhacdana waxay ahayd markii xukunkiisii ama mandatekiisii uu dhammaaday 2 bilood ku dhowaad kadib, maxay 8-dii Febraayo dhammaaday. Markay wax dhacayeen waxay ahayd dhowr iyo labaatankii Abriil. Horta meeshaas waxaad ka fahmi kartaan warar badanoo waxaan maqla dhahaya mucaaradka iyo siyaasiyiinta reer Muqdisho Farmaajo shalay een isku reer ahaynne waa u ku dhiiranaayeen, Xasan Sheekho hadda isku reer yihiinna waa u dabacsan yihiin. In horta uusan dabac ka muuqan ama double standard aysan meesha ka muuqan meeshaas ayaad ka fahmaysaan. Annaga nagama suura gasho in aan Madaxweyne Farmaajona aan idhaahno Maxamedow ka soo bax, Xasan Sheekhna aan ka aamusna, nagama suura gasho, suurtagalna ma aha. Laannu taas waxay kasoo horjeedaa ethicska iyo akhlaaqda iyo kasoo horjeedaa dowladnimadii, kasoo horjeedaa soomaalinimadii kasoo horjeedaa. Waxaa loo baahan yahay in aan lagu dhaqmin waxa la yidhaha isdiwaajiya ama double standard inaan lagu dhaqmin, mastarad iyo shay maaragtay la fahmi karo in wax lagu cabiro ayaa loo baahan yahay.
wax lagu cabiro,
Anigu sideennaba waxaan ka soo horjeednaa wixii aasaas iyo rukuno u ahaa dalkaani burburkii kadib in la isku soo yabayabo, la isku keeno, oo haddaa aan ka sheekeynayo afar qodob ahayd: dastuurkii iyo federaalkii, doorasho loo dhan yahay aan ka sheekeynayay inaan inoo adkaadaan ma ahay, inaan la baabi'inoo la burburin ayaan kasoo horjeednaa. Waxaad la socotaan Africa waxyaabaha ay u degi weyday, u xasili weyday, waxaa ka mid ah in xukunka sida loola kala wareegayo iyo dowladnimada iyo nidaamka sida loola kala wareegayo in ay tahay. Dowladaha hadda nagu hareeraysan dhammaantood markaa fiiriso, Kenya marka laga reebo, dhammaantood ciladaas ay qabaan. Annagoo maamul ahaan iyo dowlad ahaan ka nugul dowladahaas, waxa keli ahaynba ku noolaynba oo jiritaanka dowladnimadeena ay ku jirta waxay ahayd in maalintii doorasho la gaaro, hal isjiijiido, doorasho la isku waafaqsan yahay dhacdo, natiijada doorashada iyo teendhadaasna natiijo la isku waafaqsan yahay Inay noqoto.
inay noqoto.
Waana midda dowladnimadeena badbaadisay, midda dowladnimadeena badbaadisay middaas ayay ahayd. Taas marka haddii su'aal ka soo laabato, runtii waa disaster, dhibaato aad iyo aad u weyn waaye. Ninaa maalin dhaweyta wuxuu u weydiiyey Madaxweyne Xasan Sheekh, nigo waqtigiisii waa dhammaanayaa, inta uusan waqtigiisa dhammaaninna oo hadda mandatekiisa uu haystayna waxa uu sameeyey waa aragnaa. Tikiriino bal Madaxweyne Xasan Sheekh oo waqtigiisa uu dhammaado, mandatekiisa uu dhammaaday, bal noo sheeg suu u ekaana ama suu noqona ama suu Noo sawir.
Noo sawir.
Marka waxaa u soo dhacday qiso nin Juxaa la yidhaahdo ayaa hadda ka hor waxaa la yidhi, "Juxaayo, qur-aankan waa taqaanaaye, salaadii bal waa la gaaray, na tuji." Marka Juxaa safkii uu galay, cod qurux badanna waa iska raadiyey, dadkii uu tujiyey.
Axsan sawt.
Axsanu sawt ayuu dadkii ku tujiyey. Salaaddii markuu ka baxay baa dadkii ma'muumiinta waxay yidhahdeen, "Juxaayo, saan kuma aana malaynin, waxa kaa cod macaan." Marka intuu farax daraaddeed uu kala batay, wuxuu yidhi, "Hadda anuu weyse qabinaa idin tujiyey, bal haddaan weyse qabi lahaa maxaa malayn lahaydeen?"
Hadda Madaxweyne Xasan asagoo mandate haystuu sidan hadda aragtay dadka ugu tuntee, dalkiina ugu tuntee, marka uu xilka ka dhamaado horta waxa uu samayn doono
Xilka mar
ayaa markuu ka dhamaado mandate-ka uu ka dhamaado waxa uu samayn doono ayaa horta isweydiin mudan.
mudan.
Anigu runtii waxaan isleeyahay siyaasiyiinta Muqdisho waayadana dee waa shiraayeen. Runtii consultation iyo wadatashi aad u ballaaran oo qaybaha bulshada ahna waa yeelanay. Dhallinyaradaan aragnay, culummadaan aragnay, odayaashaan aragnay, waxaan aragnay dadkii dhibaatada kasoo gaartay cagaftii, darawalkii cagaf ka waday dhibka kasoo gaaray waa aragnay.
Mhm.
Dhammaantoodna runtii wadatashigii aan la yeelanoo ballaarnaa waxaa nooga soo baxay oo ay dhammaantood nagu waafaqeen ama intooda badan sida wax u socdaan
Si la qaadan karo ma
in si loo qaadan kara la qaadan kara aysan ahayn. Marka dee qorshayaal cadcad oo aan muddo kororsiga uga soo horjeesan doono ayaan la imaan doonaa. Haddaan kaftan yar meeshaa ku daro, dabcan dalkanagu adduunku markay isqabsadaan hay'adaha ama mushkilad dastuuri ah ay dhacdo, maxkamadda dastuuriga la yidhaaho loo dacwoodo ayaa adduunka sida badan ka jirta. Annagu dalkanaga horta kama jirto maxkamadda dastuuriga, kama jirto oo waxaas waa qalad iyo waxaas waa sax, dastuuraa lagu xadgudba, laguma xadgudba, adigu waa qaldanta, adigu waa saxsanta, ummadda kala dhihi lahayd horta ma jirto. Ninaa marka maalin wuxuu igu yidhi waddankan, wuxuu yidhi maxkamadda dastuuri horta waxaa ka ah badbaado qaran. Badbaado qaran wuxuu dhahay Xamar keliya ma aha. Hargeyso markii sanadkii hore
Muuse.
qalalaasaha iyo muddo kororsiga iyo mushkiladda ee dhacday, Gacan Libaaxa badbaado qaran noqotay. Sidaas si la mid ah meesha la yidhaahdo Garowe markii ay ayadana sidaasoo kaleeta ay qalalaasaha siyaasadeed iyo muddo kororsi iyo
muddo dhaaf iyo
gacantaa ku garoorsi in ninkii maamulka joogay uu sameeyo uu damcana, ayadana badbaado qaran kale
Aha. Mhm.
yaa ka dhalan.
Jimcaale iyo Cabdiyare iyo.
oo aa ka dhacday. Xamarna markii ninkii odaga ahaayoo Farmaajo ahaa saasaa ka dhacday. Marka mararka qaar marka waxaan is idhaahdaa badbaado qarantu armayba tahayba maxkamaddii dastuuriga ahayd ee ninka sharciyadda joogaahay sharciyadda ku soo celin lahayd amay tahay oo aysan shar miiran amaysan ahayn ayaan mararka qaar is dhahaa.
Koonfur Galbeedna ma ku darti?
Marka koley annagu lexjeclo badanaa dalka naga haysa oo dalkaani amnigiisa iyo deganaanshihiisa iyo xasiloonidiisa
Mhm.
waa midda aan u qaylinayno. Odabaa hadda ka hore wuxuu aaday xajkuu aaday. Marka markuu qalabkii urursaday ayuu gabadhiisa faraqa ku dhigto, waxay tiri: "Aabbo, haddaad xajkii tagto oo xaramkii tagto, ha iloobin lo'dii inaad usoo duceyso, ha iloobin."
Haye.
Markaasuu intuu gadaal gabadha usoo fiiriyo wuxuu yidhi: "Namaan dhahay, maxaanba xajka ugu socdaa?" u dhahay, "Inaanba lo'da usoo duceeyaan ugu socdaa." Horta annaga wax qaylada ah aragteen ma naga keenayaba dalkaani lexjecla naga haysa iyo xasiloonidiisa iyo amnigiisa iyo deganaanshihiisa iyuusan dhaawacmin oo burburin ayaaba kow ka ah. Waana la hubaa haddii dastuurkii laga gudbo oo maandeedkii iyo xilhayntii laga gudbo oo wixii dadku isugu yimaadeen oo isku ogaayeen laga gudbo, khalaas waa imaana.
Cabdikariinow, maadaama nin oday oo siyaasadda intaa ku jiray aad tahay, jamhuuriyaddan saddexaad aasaaskeedii aad kaalin ku lahayd, xukuumadihii isaga dambeeyey oo tii aad ninkaad meeyarka u raadiseen aad madaxweynaha ka dhigteenba ay ugu saameynta badnayd aad ku lug lahayd, oday Hawiye aad tahay, ma kuu muuqataa in Hawiye sanadkan xujaysan yahay oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wixii aad og tahay oo buuqa magaaladan laga kiciyey oo ciidankaad tiradiisa og tahay lasoo geliyey oo geela 91kii baa loo noqonayaa lagu qoray, maanta marka uu Xasan intii Farmaajo sameeyey sameeyo, haddii ay intii oo kale iyaguna samayn waayaan, ay Soomaaliya ka quusanaysa Hawiye, kala tagga Soomaaliyeedna ay sabab u noqon karto, ma aaminsan tahay?
Waaba kuu sheego, waxaan kugu idhi annagu shalay haddaan nidhi Maxamedow ka soo bax, maanta inaan Xasan ka aamusno oo aanan dhihin suurtagal ma aha. Waaba ku bilaabay sheekadeedaan ku bilaabay. Dee mas-uuliyaddan nafaraysaba iyo maanta da'da iyo xilka iyo mas-uuliyadda iyo waxa aan hayno ayaa nafaraya.
Madaxweynuhu laftirkiisana waa oday waaye aragay. Waxaan isleeyahay wax markay barakamalaay gaaraan inuu isgaran doono oo inaan annagana xadkaas gaarno, asna dalka uu xadkaas gaarsiiyo inuusan nagu kalifi doonin waa qabaa. Laakiin waxaa xaqiiqo ah in wixii shalay aan samaynay oo aan u arkaynay inay xaq iyo sax ahayd, maantana inaan samayn doono aanan ka waaban doonin ayaa xaqiiqo ah.
Warkaaga waxaa ku jirtay Madaxweyne Xasan Sheekh taarimka hore markii la doortay wuxuu nagu khasbay in xukuumad kooban oo 10 wasiira la dhiso. 10kii wasiir waxaa ra'iisul wasaare u noqday Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Waxyaabuhu u eersadana waxay ka mid ahayd in qabiilo badan oo baarlamaanka ku jira ay qadeen oo qaarkood 10 xildhibaan, 11 xildhibaan ay ku leeyihiin iyo ilaa dhowr xildhibaan. Ninkii aad dumintiisa xukuumaddiisa ku jirtay ee dumintiisa aad ka qayb qaadatay, marwadiisa Caashe Xaaji Cilmi, adoo madaxweynaha Galmudug aad xildhibaankii soo dhaafisay, ayaad hadda siyaasad ahaan wax ku darsatay. Sideed ugu aamintay muddada kooban ee siyaasadda kaaga hartay in qof intaasoo dagaal idinsoo dhex maray aad qoorta u dhiibato?
Sidees isagu kugu aaminay?
Waa su'aal aad aad iyo aad u wanaagsan waaye. Dabcan horta dee waxa aan maamulayno ma aha ashqaas, ma waxaan maamulayno waa qaran.
Aad iyo aad.
Waxa aan ka howlgelayna ama u howlgelayna waa ummad iyo qaran. Wax ama qof rabitaankiisa iyo qof hiigadii hiiweygiisa lagu dhaqo u baahan horta ma aha. Ra'iisul Wasaare Saacid aniga waxaan bartay 2011kii ayaan bartay. Macnaha waxaan ka hadlaa barasho dhab ah markaasaan bartay. Runtii waxaan ka mid ahaa dadkii inuu ra'iisul wasaare noqdo ku lug lahaa oo qaybta ka ahaa ayaan ka mid ahaa. Markuu ra'iisul wasaaraha noqdana waxaan ka mid ahaa dadkii fursadda u helay inay golihiisa xukuumadda ee xubno ay ka noqdaan. Waxaan kaloo fursad u helay dadkii wada shaqaynta dhow ay dhex martay inaan noqdo ama aan ka mid noqdo ayaan fursad u helay. Waxaan runtii aan dhihi karaa waxaan ka mid ahaa ama ahaaba gacantiisa midig xagga muddadii uu xilxaynta iyo ra'iisul wasaaraha uu ahaa ayaan ahaa. Intaa marka waxay isdhaxashiisay in aan aqoon dhow aan barto, shakhsiyadiisa barto, dadnimadiisa barto, kartidiisa barto, aragtidiisa barto, fikirkiisa barto. Waxaan ku aqaanaa marka ama aan ku bartay nin degan, xasiloon, xishooda, xushmad leh, qadarin leh, wax la hara, cuqdad aan lahayn. Aqoontaas marka aan aqaanay iyo arrintaas ayada ah iyo wada shaqayntaas soo dhex martay, kalsooni ka beerantay ayaa horta qayb weyn ka ah go'aankaygii iyo taladeyda hadda aan gaaray.
Inaad isku soo noqotaan.
Ayay qayb weyn ay ka tahay. Midda labaad, dee annagu qof ma dhisaynee, anagu sidaana waxaan runtii ka gudubnay ama aan rabnaa dalkan inuu ka gudbo siyaasadda qofnimada ku dhisan. Waxaan rabnaa in loo gudbo siyaasad ku dhisan tiimnimo, xisbinimo, ma aragtay, aragti iyo fishin ku dhisan in loo gudbaan rabnaa. Waa midda keentay annagoo dad waaweyn oo siyaasiyiin ahoo kala duwan, kala aragti ah, kala fikir ah, nin walba oo aragti iyo damac iyo fikir gaara leh, qaarkeed naga mid ah ay damac kursiga madaxweynenimadaba shalanay ka qabeen, maantana laga yaababa inay ka qabaan, inaan intaan isku nimaano, doodno, isqancinno, isxallinno, ku heshiinno saddex arrimood. Number one, aan ku heshiinno warheeda kulligeen madaxweyne ma wada noqon karnee, ma iskala horumarin karnaa oo sida loo kala fursad badan yahay iyo sida loo kala sinyarsan yahay iyo sida maanta maaragtay wax ku suurageli karaan loogu kala habboon yahay ma ka dhigi karnaa?
Lagu kala habboon yahay.
Number two, aragti in madaxweyne la noqdo meesha la tagaahi macno weyn ma lehe. Horena waa dad waa u geynay, qaarkeedna waaba laga yaabaa inay midkee aragti markii meesha la tagaahi dalkaani lagu badbaadin karo oo laga midaysan yahay oo beri aan laisaga soo horjeesanaynin, wax laisweydiin halkeen ka bilaabanay, halkeen yaallaa, ma samayn karnaa? Oo siyaasaddaani nin iyo magac iyo nin iyo calan iyo nin iyo damac inaan intaan dalku uu ka baxo, dalku uu nidaam xisbiyo iyo nidaam isbahaysiyo la aado. Sida hadda dalka dal noogu dhowaa Kenya. Kenya markii xisbigii KANU oo xukunka muddada dheer hayay laga soo tago, wixii ka dambeeyey dowladihii isbedelaya oo dhanba Xukunku Isbahaysiyuu uu ku
Isbahaysiyo ahaa.
Ku imaanaya.
imaanaya. Dad siyaasiyiin oo kala aragti ah, kala fikir duwan, bannaanka istaago, maaragtay tala wadaag noqdo, fikir wadaag noqdo, maaragtay xukunka iyo talada dalka iyo doorashada sidaas ku gala ayaa ka jira. Waana sida ay hadda ku caana maaleen oo ay ku socdaan. Annana dalkanaga inuu sidaas si la mid ah oo ka sii wanaagsan uu noqdo ayaan isleenahay armay tahay sida habboon oo fiican. Waana midda keentay marka inaan Haybad Qaran annagoo 10 xisbi iyo 10 kooxood oo kala duwana, kala aragti ah, kala caqli ah, kala fikira, kala damac ah, haddaan muddo sanad ku dhow wada tashi iyo consultation dheer galnay, aakhirkii dambe aan aragti iyo fikir iyo hoggaan aan soo bandhignay. Intaas markaan sameynay kadib aan haddana waxaan idhi warweli waxaad u baahan tihiin dad kale iyo Soomaali kale. Dadaal kalaan galnay. Nimanka Xaqsoor la yidhahdaan haddana waxaan la abuurnay isbahaysi la yidhaahdo Xaqsoor iyo Haybad Qaran. Weli waxaan aaminsanahay in aan u baahannahay intaa inaan ka sii ballaarino, aan ka sii waasicino ayaan aaminsanahay. Marka runtii arrintaas halkaasay ku timid. Arrinta ra'iisul wasaare Saacid ama saaxiibkii Saacid musharaxeena Saacid ahna, dee ninaan aniga akhlaaqdiisa iyo qiyamkiisa iyo midkigiisa aan saas ku aqaano waaye. Mana ku ogi in nin aargoosi iyo maaragtay gocasho yaqaana inuu yahay kuma aqaano.
Laakiin Xaqsoor kadib yaa idinku soo biiraya? Waxaa la leeyahay madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii, meeyarkii, golihii wasiirada, wixii oo dhan, kuwii gobollada loo waday, baskiina waa buuxiseen. Xaqsoor kadib markii yaa wayo qofka xukuumadda soo socota wax ka raba idinku soo biiraya?
Waa su'aal fiican. Dabcan waxaan isleeyahay haddaan hoos u dego hadda ninkii madaxweynaha u wadna waaba cayiman yahayba, waa Cabdifaarax Doon Saacid, isaga waa cayiman yahay. Haddii laga soo tago xaafadaha kale ee quudareynaya inay maaragtay kursiga labaad qaataan, dadka kursigaas geeya amaba laga yaabo inuu damacooda ku jiro ee hadda ama Xaqsoor ku jiraaye ama Haybad Qaran ku jiraaye, qof iyo laba iyo saddexba waa ka badan yihiin. Haddii marka meel edeg yar oo qof iyo labo iyo saddex ku filan kuraasteedana ayagu ay isku calaamadeynayaan ay tahay, dee dadka intaa la eg wax la soo xareeyo horta lama dheheen. Annaga sideenaba waxaan rabnaa siyaasadda inaan ka saarno siyaasadday ahayd Cabdinuur hadduu ku jiro anigu ima qaada meel Cabdinuur uu ku jiray aniga aan ka baxo. Hadduu ku jiro Cabdikariin Maxamed Kaariye anigu ilama qaadee, xaafadda 4.5 aan isku xaafad ka nahay, anigu aan bannaanka ka istaago. Taa maxaa ka dhalanaya? Xaafaddii iyo meeshii uu Cabdinuur u aaday iyo meeshuu midka uga tegey uu ka tegayba labadiiba inay wada khasaaraan horta ka dhalanaysa. Laakiin haddii xooggooda ay iskaashadaan waxaa ka dhalanaysa in la guuleysto horta, taladii dalkana la tago, aragti iyo fishin dalkan wax looga bedeli karana lala wada yimaado ayaa ka dhalan karta.
In lala yimaado.
Dowladnimadana dadka dhan waa deeqdaa. Fiiri, wiil dhalinyaro ah ayaa maalin dowladda institutionadeedu wuxuu ka yahay agaasime, dhowr jeer oo ka soo noqday agaasime guud, agaasime waaxeed, maaragtay BS oo ka soo noqday. Maalin wuxuu ii sameeyey presentation uu ii leeyahay wasiir ilaa iyo agaasime guud teetalada dowladda 480 teetal oo dowladda leedahay oo min wasiir ilaa iyo agaasime guuda ayuu ii sharxay oo ii soo bandhigay. Iliidka siyaasadeed oo siyaasadda ku jira haddii la fiiriyo waaweyna ama macnaha laana 480kaas maba ka badnaba. Kuwaas waxaa ka sii dheer wixii gobollo jiro, wixii safaarado jiro, wixii midki jiro. Marka dowladnimadan waana deeqdahay, dadku horta inay is iimaansadaana ka asal eh. Anugu waa is iimaansanay.
Presentationkaasaan ku keenay iyo tirinta xilalka macnaha leh Haybad Qaran iyo oo markii hore aad wada hadasheen.
Aan dhammeeyo, ma isuutid ay dhamayso.
Iyo markan dambe oo Xaqsoor idinku soo biiray, Marna xilalka waaweyn wax ma iska tiraahdeen?
Fiiri, bahashu moogtahay meesha ay seegto ayaaba taa ahba. Nin hadda ka hor boqoruu waardiyen jiray. Marka wuxuu is yiri boqorkan amaad kana farxisaa una dhowaataa shaxaadna ka heshaa. Boqorkii subax subaxyada ka mid u yimid, wuxuu yidhi: "Boqorow, waxaan ku riyooday xalay adigoo baddii dabaalanaya oo baddii ku jira nimcadeedii." Boqorkii markii de wuxuu ka fahmay waardiyihiisii inuu usoo jeedo oo u dhafro oo ay ahayd inuu yidhaahdo waa kugu riyooday. Macnaheedu waxa waa seexda waay, sooma?
Aad iyo aad.
Hal xiruu dhahay, meeshuu abaalmarin iyo soo dhoweyn uu ka filaya, hal xiruu dhahay. Ninkii waa la xiray, muddo xirnaa, boqorkii wuu sii daayay. Muddo markuu shaqadiisii ku jiro maalintii dambe wacay, boqorkii wacay. Wuxuu yidhi: "Boqorow, waraa ayaantan riyataada ama arkin, maxaa aawaryadii?" Markaasuu yidhi: "La seexdo soo kama horeyso. Horta la seexdo soo kama horeyso." Waxaan ka wadaa xilalka aad sheegaysa horta guusha in la guuleysto oo horta la tago aa ka horeysa.
Yaa ka horeysa.
Ninkii marka guushii ku xiray wax ka soo horreeya horta waa u doqonnimo. Laba, waxaa ka horeysa dadku horta inay isbartaan oo isdhexgalaan oo is-aaminaan oo isku kalsoonaadaan oo isla shaqaysaan oo is-aqbalaan oo isqaataan.
Is-aqbalaan.
Taasaa waxay ka dhalanaysaa Cabdikariino waa iga mudan tahay, iga hormar. Maxamed Kaariye, maye adiga hebelo iga hormar, maye adiga hebelo midka ah ka dhalanaysa. Ani ninaanba wax aan ka filanaya aanan ogeyn, seen u hormarinaa, suusu ii hormarinaa. Laakiin wada shaqaynta iyo isla jaanqaadka iyo isla jirka iyo isqaadashada midda keenaysa waaye dadku in ay haasha iyo haanta iyo haruubkeeda waxay subaga ku dhashaan, kuusan iyo kuusanay ku dhalataa. Waxaa intaa kaga dheer adiga sidaadaba inaad kursi iyo teetal heshaa. Ani waxaan aaminsanahay inay ka weyn tahay aragtidaadii inay shaqayso, tiimkaagii inuu guulaysto, oday aragtidiisii fikirkiisii ay shaqaynayaan oo tale iyo input ku leh geed fadhi u ah inaad noqoto ayaa ka weyn. Marka anaga xayndaabkaas yarka ah iyo edegtaas yarta ah inaan ka gudubnaan aan isku haysanaa.
Inaad xisbinimo u socotaan oo koox iyo tiim iyo ra'yi iyo fikir siyaasad aad dhisaysaan, soota Xasan uu dhisayo hadda ma aha oo rabo doorasho qof iyo coday inuu gobolladii ka qabto oo xisbinimo dadkii ku abaabulo. Maxaa tan Xasan u duraysaan tiinana ay xalaal u tahay ama fikir tolman u yahay?
May horta anigu Xasan xisbinimada laguma diidanee, waxaa lagu diidan yahay habdhaqanka iyo sida uu wax u wadaa la diidan yahay, maan xisbinimada lama diidana. Xisbinimada waa midda aan rabno. Intaan dadkeena mucaaradka ninaan xisbi lahayn naguma jiro. Ninaan xisbigiisa uusan guddigii la isku waafaqsanaa ee hore uusan ka diiwaan gashnaynna naguma jiro. Xisbinimada Axmed Xasan kuma diidan, waxaan ku diidannahay habdhaqanka kale aan ku diidannahay. Waxaan ku diidannahay doorashadan keligiis uu wato oo ay meel ushiisa meel oga go'an tahay, dastuurkan keligiis uu wato oo ushiisa meel oga go'an tahay. Waxaan ku diidannahay habdhaqankan afduubka ah. Waxaan ku diidannahay waxaas waaye. Fiir hadda wax mithaalan ku siinaa. Xasan nin hadda kahor wuxuu yidhi: "Anaa gadhay, anaana gadhistay." Sheekada macnaheedu waxaa waaye gaari suusow ah oo ari saaran yahu watay, gaarigaa rogmaday, arigiina qaar baaba'ay iyo qaar nool. Taraafigaa soo kor istaagtay. Marka waxaa la yidhi suuq gaariga saan ku noqday. Markaasuu yidhi: "Gaariga anaa gadhay, anaana gadhistay, macnaa anaan iska lahaa, anuun iga rogmad, ad maxaa kaa quseeya?" Habdhaqanka madaxweynuhu waa sidaas. Anaa aan is eedsado, anaa talada keligeyle, anaa ra'yigeyle, doorashada anaa iskale. Fiiro, doorashada waxay u baahan tahay horta kow heshiis. Madaxweynuhu heshiiskii ma ogolo. Waxay u baahan tahay guddi heshiis lagu yahay. Madaxweynuhu heshiiskii ma ogolo. Waxay u baahan tahay system Heshiis lagu yahay.
Sharciyad.
Madaxweynuhu systemkii ma ogolo. Kulligoodba wuxuu asaga leeyahay waay. Intaas waxaa sii dheer, doorashada waxay u baahan tahay miisaaniyad iyo budget la wada leeyahay u baahan tahay, oo ama dowlad iyo qaran Soomaaliyeed akoonkeeda ka soo baxdo, ama cid noo dhexayso oo international community iyo hay'ado kale budgetkooda iyo akoonkooda ka soo baxdo.
Ku bixinaya.
Madaxweynuhu budgetkiina asaa wato, budgetkiina Iyo lacagtii doorashada lagu dhigaayene mid asaga jeebkiisa uu ka keensaday oo ka soo baxday waaye.
Mhm.
Marka guddigu asaga leeyahay iyo sharcigu asaga leeyahay iyo dastuuru asaga leeyahay iyo gud iyo lacagu asaga leeyahay lagu maamulo hayaa doorashada. Doorashadaas markii yaa ka qayb galaya? Intaas waxaa sii dheer, intaas xataa asagii uu lahaa, intaas uu asagii uu lahaa ayuu haddana uusan ixtiraamayn. Mithaal yaraan idin siinaa. Guddiga doorashooyinka hadda jiraahay sharci doorasho oo baarlamaanka hadda jiraa la marsiiyey ku shaqeeyaan oon anaga aanan aqoonsanayn ama aanan heshiiskiisa qayb ka ahayn. Isla sharcigiisan ilaalinayn, isla sharcigii ay ku shaqaynayeen ayaysan ilaalinayn. Guddiga maalintuu tegey Baydhabo iyo maalintuu doorashada ku dhawaaqay waa ogtihiin inta ay isku jireen. 28-ka doorashada la qabanaa, maalintuu 28-ka doorashada la qabanaa oo lahaan 16 beri 28-kii maalmood ka dhineed. Sharciga doorashooyinkuna wuxuu dhigaa qodobka 18aad jadwalka doorashooyinka 90 maalmood in laga dhigo uu dhigaa. Sharciga doorashooyinka wuxuu dhigaa liiska musharaxiinta 120 maalmood ka hor in la soo dejiyo.
Waana kooda sharciga.
Waa midka hadda ay ku shaqaynayaan. Sharciga doorashooyinka wuxuu dhigaa ololaha doorashada 45 maalmood in laga dhigo uu dhigaa. Sharciga doorashooyinka wuxuu dhigaa qodobka 34aad liiska musharaxiinta 30 maalmood ka hor in la soo dejiyo, codbixiyaasha 30 maalmood ka hor in la soo dejiyo.
Dadkii la diiwaan geliyay iyo codbixinaya.
Wixii oo dhan ayuu guddigu wuxuu kusoo koobay 16 maalmood gudahood in musharaxiintii iyo liiskii iyo ololihii iyo wax walba laga dhigo. Intaa waxaa dheer Doorasho isku sidkan dastuurka hadda Xasan Sheekh uu baasgareeyey ma dhigayo, kumana qorno.
Waana kuwa hadda dib u dhigay.
Waxaan isku sida gaasna waxaan ogaanayaa Somaliland baa laga keeno, Mahdi Guuleed baa caqligeeda.
Marka xataa fiiri, xataa wixii ayaga samaysteen ay ku shaqaynayeen oo annaga aanan xataa qaybta ka ahayn ya ayay boobayaan. Waxay soo xusuusisay odayaa wuxuu dhalay laba gabdhood iyo wiil, wuxuu dhalay laba wiil iyo gabar. Marka wiilashu cunto iskugu daraa, wiilashu mar walba marka gabadhay ka cabtaan, gabadha Ayay ka cabtaan.
Iyo ka cawdaa.
Maalinka dambe wuxuu yidhi bal u kala duw, macnaha waxay uga cabanayaan way naga boobtaa ay leeyihiin. Waa u kala duw isiri weel gaar uu gabadhii uu cuntadii ugu guray. Waa gabar boob baratee, labadii gacmood ay ku hambatay dam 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 keligeed ayadoo ah.
Keligeed.
Wiilashii marka waxay yidhaahdeen, "Aabbow, aabbow, waxay nagu hayseen ayada isku haysaaye."
Kaale arag.
Kaalay arag. Horta oday Xasan Sheekh wixii uu ummadda kale ku hayn lahaa horta asaga isku hayaa, isagoo keligiis ah oo cid kaloo la tartamaysan jirin ayuu horta isku hayaa.
Oo sharci burinta.
Oo sharci burin iyo sharci baabi'in, maya saan iiga dhig, maya saan waa igu dhibaatay, saan iiga dhig uu ku hayaa. Waxaasna wax dowladnimo iyo dadnimo iyo dal uu ku dhismi kara ma aha haba yaraatee.
Maadaama laba su-aaloodoo waxaa jirta aanu barnaamijka ku xirno, mid Cabdinuur baale, midna anaa leh. Taa admirationka iyo siyaasiga aad jeclaan lahayd inaad noqotona waa taa aanu ku xirno. Su-aasheedu waxay tahay, intii aad siyaasadda ka shaqaynaysay, si dadban iyo si toosan labadaba, xil lagu magacaabay iyo mid lagu doortay labadaba, ma jiraan go'aano aad qaadatay berigaa oo aad maanta ka qoomamaynayso? Mid iyo laba nooga sheeg.
Wala horta noloshu waa wax dhib badan, waana xanuun badan tahay. Wax kaa farxiya iyo wax kaa nixiya intaba waa jirtaa. Wax badan oo xanuun ah iyo wax badan oo midkii oon soo maray waa jirtaa, laakiin aniga shay maanta aan isleeyahay allaylahay shaygaas inuu dhacaba ma ahayn, oo weliba meel adiga mas-uul iyo mas-uuliyaddeeda aad wax ku lahayd inuu ka dhaca ma ahayn, oo aan ka shallaysanahay dagaalkii Gaalkacyo. Waa dagaalkii Gaalkacyo runtii nasiib darro ahaa. Anigu aad baan isugu dayey in aan
Ka baadsato.
Ka baaqsado, aadaan isugu dayey Ilaahay hortii. Waddo kastana waa u maray inaan dagaalkaasi uusan dhicin oon baajinno, laakiin anoo hadda cid gaara farta ku fiiqayn ayaan darra waa dhacay. Runtii aadan oga xumahay. Maxaa yeele anigu nin baa garoonkiisa uu yahay Inuu bulshada rayid ka soo shaqeeyey, backgroundkiisu uu yahay inuu badbaadiyey ummad Soomaaliyeed, ama aqoon aan ku badbaadiyo iyo waxbarasho, ama aan ku badbaadiyo samafal iyo gargaar. Dalkaani oday Soomaaliyeedoo maaragtay ka soo shaqeeyey Soomaaliya 18 gobol waaye, gobolka la yidhaahdo Sanaag aan weli tegin, 17 gobol Soomaaliya waa ka soo shaqeeyey. Dadka Soomaaliyeed aqoonta aan u leeyahay ama say u dhasheen iyo say u degan yihiin iyo say u dhaqmaan ma malayn kartid. Runtii ma habboonayn, mana fiicnayn. Wax marka aniga idaqaniya markaan soo xusuusto dagaalkaasoo laga baaqsan karay oo runtii aan aad iskugu dayay inuusan dhicin oo uusan dhicin ayaa iigu xanuun badnayd. Asagii laftigiisa caano daatay dabadood la qabay. Runtii waa ka daba tagnay, waa qabanay dadkii in isku keenid iyo dib u heshiisiin iyo isfaham iyo integration sida loogu sameyn lahaa ayaan ka shaqaynay. Anagoo meel fiican marsiinayno ayaan runtii anigu xukun ka tegey. Raggii iga dambeeyey meeshaasay ka sii amba qaadeen. Maanta magaalada Gaalkacyo magaalo nabdoon, dadkoodu ay maaragtay isdhexgal iyo isfaham iyo walaalnimo iyo saaxiibnimo ay dhex martay ayay noqdeen. Dagaalkaasna dagaal ugama dambeyn. Maxaa Gaalkacyo awal waxay ahaan jirtay magaalo dagaalada aad ugu soo laalaabtaan, magaalooyinka Soomaaliya ugu ayaan ka daran. Saddex magaalo ani idhaahdaa Soomaaliya waa ugu ayaan daran tahay, waa Kismaayo iyo Gaalkacyo iyo Burco. Saddexda magaalo Soomaaliya ugu ayaanka daran. Hadda Laascaana kusoo biirtay waa dhexdaas.
Ayaduna waa kabanaysa.
Waxa geenayan waxay tahay waa meelo ay iska dhexgalaan xuduudo magaalooyinkaas ay iska dhexgalaan, ama magaalooyin khayraad gaara lahoo khayraadkaas lagu iyo istiraatiijiya gaar ahoo khayraadkaas iyo istiraatiijiyas lagu tartamayo ayay yihiin. Marka anigu intaan siyaasadda ku jiray shay aan ka shalaay runtii aanan runtii aad uga qoomameeyo dhicitaanka dagaalkaas waay.
Siyaasi ma jira aad isleedahay tallaabaqaadkiisa kaloo yeelo oo falsafadiisa siyaasadeed haddaad fursad kala hesho ku dhaq waddanka?
Aniga inta aan siyaasadda ku jiray ama inta aan midkii laba siyaasi aan runtii aan aaminsanahay inay yihiin siyaasiyiin Soomaaliyeed oo waddankan wax weyn kusoo kordhiyay xukunkiisa iyo dowladnimadiisa, in lagu daydana inay mudan yihiin aan aaminsanahay. Nin waa Aadan Cabdulle Cusmaan, nin waa Cabdisaaq Xaaji Xuseen. Aadan Cabdulle Cusmaan wuxuu mudan yahay in looga daydo. Wuxuu ahaa ninkaas statesman, oday dowladeedu ahaa. Wuxuu ahaa nin dastuurka iyo sharciga inuu asaga ku xadgudbanay aan ogolayn, in lagu xadgudbana aan ogolayn. Wuxuu ahaa nin asaga waxa uu sharciga dastuurka u ogol yahay aanan intaa in la mid ah ka cafin ama aan ka ogolayn. Xukuumadda iyo cidda ula shaqeeyo oo ka hooseysana sharciga iyo xayndaabka loo ogol yahay aan faragashan. Waana midda keentay dadka deegaankan oo uu asaga ka dhashay in ay nacaan ama ay mararka qaar faraha ay ku taagtaagaan. Maxaa yeelay waxay rabeen ama jeclaan lahaayeen inuu eex iyo hiil iyo qoqob iyo maaragtay idinka xiga inuu u sameeyo ayay rabi lahaayeen. Waxyaabaha aan ka maqlay oo dadkii la soo shaqeeyey ay ii sheegeen ama dadkii xilligiisii hoggaanka siyaasadda kula jiray ii sheegeen waxaa ka mid ah reer baa u tegaya ama dad siyaasiyiin oo xildhibaanadii midkaa u tegaya. Waxay leeyihiin annagu waxaan rabnaa iskuulladanadii deegaankanaga in iskuulla laga sameeyo, in caafimaad laga sameeyo, in biyo laga sameeyo, in saas laga sameeyo. Gacantuu ku dhagaa daaqadda ayuu geynaa, wuxuu leeyahay dhismahaas ma u jeedaa? Haa, wasaaradda waxbarashada la yidhahda ayadaa ku shuqul leh, orda aada, aniga waxbarasho shuqul kuma lihi, aniga waxaas ima quseeyaan. Marka wuxuu ahaa oday dalka isku haya oo ilaaliya oo sharci ku ilaaliyo ahaa. Waana meesha dadkanaga iyo dowladnimadanu waxay u baahan tahay oo aasaaska ah, waa middaas ayada ah. Waana midda maanta dhaxashiisay in madaxweynihii Soomaaliya ee ugu horreeyey doorasho inta looga adkaaday xilkii iska dhiibay uu noqdo. Waa midda dhaxashiisay inuusan weligii Soomaaliya ka bixin ee asagii soo ku nool uu ku dhinto ku geeriyoodo lagu aaso Midda dhaxashiisay waaye, waa midda dhaxashiisay dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan maanta magac iyo maamuus inuu ku haysto. Horta ninkaas aniga waa runtii nin oday oon aad ula dhacsanahay. Odaynimadiisii iyo xukunkiisii aan la dhacsanahay waay. Ninka xigaahi wuxuu yahay waa Cabdisaaq Xaaji Xuseen. Haddii uu Aadan Cadde haykalkii dowladnimo iyo sharciyadiisii iyo dastuurkiisii uu ilaaliyey kana shaqeeyey inay lagu dhaqmo, Cabdisaaq Xaaji Xuseen wuxuu ahaa ninkii dowladnimada iyo maamulka saldhigay, salka u dhig u ahaa, oo maamulka hadda dowladnimada Soomaaliya ay haysato ninkii bayska u ahaa ayuu ahaa. Waa ninkii maaragtay keenay laba qof hadday xataa isku aabiyo isku hoy yihiin oo ay positionkan iyo xilkan ay u cunamaan, way gelayaan. Hadduusan qofku u cunaminna banaanka ayuu ka tegaya. Oo in lagu shaqeeyo eex iyo anaa la rabay aan lagu shaqeyna, lagu shaqeeyo merit iyo qofkan maxaan xilkan ma istaahilaa, Karti iyo hufnaan ma u leeyahay ninka shaqeeya.
Karti iyo hufnaan.
Xilligiisii barnaamij waxaa jiri jiray Buso Rosso, macnaha wasiirka iyo qofka mas'uulka ama agaasimo ama hay'ad madax ka ah xilligii shaqada laga rabay hadduusan imaanin hoos baqshad looga soo dhiibo oo isla xisaabtan ah looga soo dhiibo. Waxaan isleeyahay xilliguu ra'iisul wasaaraha waa markii dowladnimada Soomaaliya sal dhigatay, maamul ahaan markay sal dhigatay ayay ahayd. Dad badan oo aniga la soo shaqeyn waa wareysta runtii. Ninkaas nin eex iyo isdabamarin iyo corruption aad iyo aad uga hufan ayuu ahaa. Asagana sidaasoo kale waa midda dhaxashiisay maanta inuu Soomaaliya dhexdeeda magac ku leeyahay. Waxaa sharaf ii ah inaan madax u ahaa guddigii aasay oo guddigii heer qaran oo dowladdu ay u saartay in la aaso, inaan madax u ahaa ayaa sharaf ii ah. Waxaana loo aasay oo loo maamusay si aad iyo aad u weyn ayaa loo maamusay. Qof kastoo Soomaalina wuxuu u arkayay inuu ahaa nin oday ah oo dalkani wax weyn una taray waxna u qabtay. Aan labadaas nina marka ii ah role model runtii.
Labadaba ayagoo nool waad la kulantay?
Cabdisaaq Xaaji Xuseen ma arkin, aaskiisii iyo meydkiisaan aan ka qayb galay, laakiin madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan waxaan nasiib u helay inaan 1999kii beertiisa ku taala Janaale aan ku booqdo oo muddo 2 saacadood aan la sheekaysto ayaan nasiib u helay.
Hal shay oo aada bedelin ma jiraa?
Aniga shakhsiyan?
Haa.
Aniga nambarka telefoonka aan hadda wato waxaan qaatay May 1996dii, haddana waa 2026dii, 30 sano waxay u dhammaanay bisha soo socoto.
Hal nambar baad wadataa?
Halkaas lambar aan wata. Lambaro kale waa qaatay, laakiin kan weligii ma beer darayn, waa watay, waa la watay. Marka taas waxay ku tusaysaa, aan waxaan aaminsanahay qofka nambarkiisa telefoonka waa PO boxkiisi waaye, ciwaankiisi waaye, ama gurigaaga ciwaankiisi waaye. Haddaad maalin walba markaa lambarkaaga bedesho, waxaad noqonaysaa nin maalin walba ciwaankiisa bedelaya. Adna dad badan baad weyn, adna dad badan baa ku weynaya oo aad beer daraynaysaa. Marka lambarkaasaan aniga
Inaad dalka ka bixinaad dadka u sheegaysaa.
Dalka kama bixin baan weligii dalka kama bixin. Safar galay waa oga baxay, laakiin muddadii aan xanuunsaday oo ka tegay xilka Galmudug ayaan dalka waxaan ka maqnaa muddo 3 sano ku dhow, oo xilligii xukunkii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa muddo 3 sano camal aan ka maqnaa, duruufahaas caafimaadaan u maqnaa.
Wada sheekaysigana waa nala dheeraaday, intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Aad baad umahadsan tahay madaxweynihii hore Galmudug, wasiirka hore arrimaha gudaha iyo amniga gudaha, la taliyihii hore madaxweynaha, haatanna ah xubin ka tirsan aasaasiyaasha xisbiga Midowga ee Haybad Qaran. Waa kaaga mahad celinaynaa ka qaybgalka barnaamijka. Barnaamijkan waxaa si toos uga daawanaysaan Car Talk iyo Somali Stream. Cabdikariin Cali Kaar iyo anigoo Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa idiin soo tabinayay. Intaan mar kale ku kulmi doono barnaamij kale oo geed fadhi ah, nabaadiino.